Lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla. Wsala allahu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Baabu qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay buu baab yahay. Ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna, waxay tagsiinayaan, asayi-aati, xumaanyaalka ayay tagsiinayaan. Wabisanadi lmutasil ila alimaami Muslim ibni Alxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Kaamilin Fudayl bni Xuseyn aljaxdariyu, kilaahumaa can Yaziid bni Zurayc, kilaahumaa can Yaziid bni Zuraycin bay ka wariyeen. Walafdu liabi Kaamilin. Qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Yaziidu qaala xadatanaa Taymiyu can Abi Cuhmaana can Cabdillaahi bni Mascuudin ana rajula, ninba, asaaba, asiibay, min imra'atin, islaan xaggeed, biqublatan, dhunkashu islaanta ku asiibay. Fa ata nabiya, nabigu u tegay, sala allahu calayhi wasalam, fadakara lahu dalika, nabigu arrintaa u sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: fanasalad, waxaa soo degtay, wa aqimi salaata, salaada oog, darafayo nahaari, maalinta labadeeda geli, iyo wasulafan, qaybo, min alleyli, habeenka kamida, ina alxasanaati yudhibna sayi-aati, sayi-aadkay tagsiinayaan. Dalika kaasi dikra, waana ayuu ahaaday, lidaakiriin. Qaala, wuxuu yidhi: faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: calay ma anunbay ii sugnaatay haadihi midan, yaa rasuul Allah? Qaala, rasuulku wuxuu yihi: liman camila bihaa, ruuxii ku camalfala yay u sugnaatay oo min ummatay, ummadayda. Wabi qaala xadatanaa Muxamed bni Cabdillah qaala xadatanaa Almuctamiru can abihi qaala xadatanaa Abu Cuthmaana can Ibni Mascuudin, Mascuud qaala, wuxuu yidhi: ana rajula, ninbaa, ata nabiya u tegay, sala allahu calayhi wasalam, fadakara, wuxuu sheegay, annahu asaaba, inuu asiibay, min imra'atin, islaan xaggeed, imaa qublatan, inuu dhunkasho ku asiibay, aw masan, taabasho, biyadin, gacanta uu ku taabtay, aw shay-an, ama wax uun kale, walow mucaanaqada ha aatee. Kaanahu, waxaad moodaa, yas'alu can kafaaratiha, inuu weydiinayo marka rasuulka kafaaradii dembiga uu kaga kafaara gudan lahaa. Qaala, wuxuu yihi: faanzala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyay aayadan, uma dakara bimithli xadiidi Yaziidin, Yaziid bnu Zurayc xadiidkiisii oo kaluu sheegay. Wabi qaala xadatanaa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Jariirun can Sulaymaan Ataymiy bihada lisnaad. Qaala, wuxuu yihi: asaaba rajulun, ninbaa asiibay, min imra'atin, islaan, shay-an buu ku asiibay, duuna alfaaxishati, zinadii weyneed ka sokeeyay. Fa ataa Cumar bna Alkhadaabi buu u tegay, facadama calayhi, Cumar baa ku weyneeyey waxa uu ku dhacay. Uma ataa Abaa Bakrin buu u tegay, facadama calayhi, Abubakare uu ku weyneeyey. Uma ata nabiya, nabigu u tegay, sala allahu calayhi wasalam, fadakara bimithli xadiidi Yaziida walmuctamir, Yaziid iyo Muctamir xadiidkii Abu Cuthmaan Nahd ay ka qaaday iyo yacnaha ay ka qaadanayeen Sulaymaan Ataymi yuu Jariire ka qaaday. Wabi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya waqutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata, walafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala alaakharaani: xadatanaa Abulaxwasi can Simaakin can Ibraahima can Calqamata walaswadi can Cabdillaahi bay ka wariyeen. Calqamat ibnu Waqaas, Calqamata ibnu Qayskii weriye, iyo Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, labadaba can Cabdillaahi bay ka wariyeen. Qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, inii anigu caalajtu imra'atan, islaam baan dheehay, fii aqsa lmadiinati, Madiina cidhafkeeda dhexdeeda. Wa inii asabtu minhaa, islaanta waxaan ka asiibay, maa duuna an amasaha, inaan taabtay wixii ka hooseeya. Muxuu uga jeedaa? Islaanta waan asiibay, laakiin maa duuna an amasaha, inaan jimaacay wax ka hooseeyo wey. Masiga jimaac baa looga jeedaa. Fa ana anigu haadaa kanaan ahaye, faqdi fiya, dhexdayda waxaad ka guddaa, maashiita, waxaad doonta iga gudo oo la igu oofiy. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yiri: laqad sataraka Allahu, Ilaahay baaba ku asturay, low satarta nafsak, waar naftaada maxaad u asturi wey. Qaala, wuxuu yihi: falam yarudda nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu muuna u celinin shay-an. Faqaama rajulu, ninkii wuu kacay oo fandalaqa, wuu tegay. Fa atbacahu nabiyu, nabiga raaciyey, sala allahu calayhi wasalam, rajulan inuu dacaahu u yeedhay, nin buu yiri u yeedh. Wa talaa calayhi hadihi alaayata, aayaddanuu nabigu ku dul aqriyey: wa aqiimu salaata darafayi nahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaatu yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Faqaala rajulu min alqowmi, nin dadkii kamid ah wuxuu uhi: yaa nabiy Allahi, haadaa kani, aayaddan iyo arrinkani, lahu, ninka miya u ahaatay khaasatan? Qaala, wuxuu yihi: bal linnaasi, dadkoo dhan bay u ahaatay, kaafatan, xaala kownihim. Marka khaasatan iyo kaafa labadaba waa la xaalayn karayaa. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Abu Nucmaan Alxakamu bna Cabdillaahi Alcijliyu qaala xadaanaa Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala, wuxuu yihi: Samictu Ibraahiimaan maqlo yuxadiu can khaalihi, abtigii ka sheekayn, alaswadiha can Cabdillaahi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimacnaa xadiidi Abilaxwas. Wa qaala fii xadiidihi, wuxuu yidhi: faqaala Mucaadun, Mucaad baa yidhi: yaa rasuul Allahi, Mucaad bnu Jabal, haadaa kani lihaadaa, ninkan miyuu u sugnaaday, khaasatan xaalay tahay mid gooni koo, aw lana am mise annaga noo sugnaatay caama? Qaala wuxuu yihi: bal lakum, idinka idiin sugnaatay caama. Wabi qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadaana Camru bnu Caasimin qaala xadaana Hamaamun can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anasin qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, asabtu xaddan, xad baan asiibay, yacnihi wax xad keenaya ee faaqimhu calaya, igu og xadkii. Qaala wuxuu yidhi: waxadarat isalaatu, salaadiina way soo xaadirtay, fasallaa maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisa tukaday. Falamaa qada salaata, salaadii markuu gutay, qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, inii asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqim fiya, dhexdayda waxaad ku ogtaa kitaaballahi, kitaabka ilahi. Qaala wuxuu uhi: hal xadarta salaata macana, ma annaga salaada ma xaadirtay? Qaala ninkii wuxuu uhi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu uhi: qad gufira laka, waa lagu dhaaf. Wabi qaala xadaana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiy Zuhayr bnu Xarbin walafdi lizuhayrin qaala xadaana Cumar bnu Yunus qaala xadaana Cikramatu bnu Camaarin qaala xadaana Shadaadun qaala xadaana Abu Umaama qaala wuxuu yihi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waqti rasuulku fi lmasjidi uu ku sugan yahay, wanaxnu qucuudun, annaguna aan fadhina, macahu, rasuulka maciisa, id jaaa rajulu, nin baa yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, inii asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqimhu calaya, igu og. Fasakata canhu rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Uma acaada, hadalkiibuu ku celiyey, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqimhu calaya, xadka igu og. Fasakata canhu, wuu ka aamusay. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa loo aqimay. Falama nsarafa nabiyullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku salaaddii markuu ka gadoomay, qaala Abu Umaama wuxuu yidhi: fatabaca rajulu, ninkii wuxuu raacay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina nsarafa, rasuulku markuu gadoomay ninkii nabigu ka dabagalay. Wa tabactu rasuulallahi, ana rasuulkaa raacay sala allahu calayhi wasalam, anduru, anigoo fiirin, maa yaruddu, rasuulku wuxuu u celiyey, cala rajuli, ninkan. Falaxiqa rajulu, ninkii wuxuu haleelay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, inii asabtu xaddan, xad baana siiyey, faaqimhu calaya, iga og. Qaala Abu Umaamata wuxuu yidhi: faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ku yidhi: ara'ayta, ka waran, xiina kharajta min beytika, gurigaaga markaad ka baxday, alaysa ma waadan ahayn qad tawada'ta mid weysaystay, fa axsanta alwuduu'a, intaad weysaystay maadan weysada wanaajin? Qaala wuxuu yihi: balaa yaa rasuul Allah, hawaa sidaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: uma shahidta salaata macana, salaadaad haddana maca annaga soo xaadirtay soomaa? Faqaala wuxuu yihi: nacam yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: faqaala lahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: fa ina Allaha qad gafara laka, Ilaahay uu kuu dhaafay, xaddaka, xadkaaga, aw qaala wuxuu yihi dambaka, dembigaaga Ilahay uu dhaafay. Macnaha sakaa'ir bay ahayd, kol hadday sakaa'irtii tahayna waxyaalahaasaa lagu dhaafaa. Baabu qabuuli towbati alqaatili, ruuxa qaatilka ah towbadiisa aqbalideeday u baab tahay, wain kahura qatlu, dilkiisuba ha batee, ruux isagoo qaatila oo ruux iyo ka badanba dilay in haddana towbada laga aqbalay. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaar walafdu libni Muhana qaala xadaana Mucaad bni Hishaam qaala xadaana abi can Qataadata can Abi Sidiiq can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kaana fii man kaana qablakum, dadkii idin ka horreeya dhexdooda waxaa ah rajulu nin oo qatala dilay 99, 99 nafsan oo nafood buu dilay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, ahlu ardada ruuxa ugu cilmi badan. Fadulla calaa raahibin, wadaad raahibaa la tusiyey oo caabidahoo cilmi badan baa siday, laakiin caabid oo qoladii nasaarada. Faataahu, waa u tago, faqaala wuxuu yihi: inahu, ninkan kula hadlaya, qatala 99 nafsan, 99 ruux buu dilay, fahal lahu min tawbatin, tawba ma u ahay? Faqaala wuxuu yihi: laa, maya. Faqatalahu, wuu dilo, fakamala bihi miatan, 100kiibuu ku buuxiyey. Uma sa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahli lardi, ahlu ardada ruux ugu cilmi badnaa. Fadulla calaa rajulin caalimin, nin caalim ah la tusiyey markii dambe. Faqaala wuxuu yihi: inahu, ninkan, qatala wuxuu dilay miata nafsin, 100 naf, fahal lahu min tawbatin, towbad ma u sugnaat? Faqaala wuxuu yihi: nacam, waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, oo isagiyo towbada yaa kala mancin kara? Indaliq ilaa ardi kada wa kada, dhulkaa dhulhebala tag, fa ina bihaa unaasan, dad baa ku sugan, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudee, facbud illaaha macahum, macooda Ilaahay caabudo, dadkaa intaad u tagto Ilaahay la caab. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaagana ha kusoo noqonin, fa inahaa ardu saw, waa dhul xuno, waa dhulkaad Ilaahay ku caasiday. Fandalaqa, wuu tegay, xataa idaa nasafa dariiqa, waddadii markuu kala baray, ataahu mowt, geeridii baa u timi. Faاqtasamat fiihi, waxaa ku dooday ninkii, malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu lcadaab, Malaa'igtii naxariista xagga jannada u wadareed iyo tii cadaabka yaa isku qabtay meesha. Faqaalat malaa'ikatu raxmati waxay tiri: jaaa ninkan igu yimid taa'iban xaal yahay mid towbad keenay oo muqbilan qaabilay biqalbihi, qalbigiisana qaabiliyoo la qaabilay ila Allahi ilaah. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi waxay tiri: inahu ninkani lam yacmal khayran, khayrba muna falin qadu weligii. Fa ataahu malakun, malag baa u yimid fii suurati aadamiyin, ruux aadami suuradii ku mara. Fajacaluuhu waxay yeeleen baynahum dhexdooda, wabalna kala bixi, waana malag kale, ruux aadami una u egiye. Faqaala wuxuu yihi: qiisu qiyaasa bal maa bayna alardayni, labada dhul inta udhaxaysa, dhulku ninku u socday iyo dhulku ka yimid isu qiyaas. Fa ilaa ayatimaa toodii kaana uu ahaaday adnaa mid u dhow, fa huwa lahu, dhulku u dhowaada buu raaci oo la haleeshiin. Faqaasuuhu way qiyaaseen, fawajaduuhu way heleen adnaa isagoo u dhow ila alardi, dhulkii allatii ardada araada uu doonayay. Faqabadatu deedna waxaa qaaday malaa'ikatu raxmati baa qibdood, xaggii uu dhulku ku socday u toobadkeenayay isagoo u dhow baa la helay. Qaala Qataadatu wuxuu yihi: faqaala Alxasanu wuxuu yihi: dukira lanaa, waxaa naloo sheegay annahu shacniga lamaa ataahu ama annahu ninkaa lamaa ataahu lmowtu, geeridu markay u timi, na-aa wuu fogeeyey bisadrihi, laabtiisu sidaa u yar ruqruqsaday. Kolkay geeridu u timid iyo xagga dhulku ku socday buu laabta saa ugu yar ruqsado, intaasuba ku badbaaday. Wabi qaala xadaanii Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbat can Qataadata anahu samica Aba Sidiiqi naajiya buu maqlay can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rajula ninbaa qatala 99 nafsan, 99 ruux buu dilay. Fajacala wuxuu gudagalay yas'alu inuu weydin hal lahu min tawbatin, tawba ma u ahaatay. Faataa raahiban, raahib buu u tegay nin caabido, fasa'alahu u weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: laysa laka tawbatu, tawbad kuma ahaanin. Faqatala raahiba, raahibkiina wuu dilay. Uma jacala yas'alu, haddana inuu weydiin buu gudagalay waryaa dadka ugu cilmi badan. Uma kharaja min qaryatin, tuuladii uu ka baxay, ilaa qaryatin buu u baxay oo fiihaa dhexdeeda qowmun saalixuuna, dad wanaagsan ay yihiin. Falamaa kaana fii bacdi dariiqi, wadada barkeed markuu yahay, adrakahu lmowtu, mowtkiibaa haleelay. Fana'aa bisadrihi, laabtiisuu la dheeraaday, yacnaha uu saa ugu fogeeyey xagga dhulku u socday. Uma maata, wuu dhintay. Fakhtasamat fiihi malaa'ikatu raxmati wa malaa'ikatu lcadaab, malaa'igtii naxariistii iyo tii cadaabkaa ku dooday. Fa kaana wuxuu ahaaday ila alqaryati asaalixa, qaryadii wanaagsanayd, aqraba mid u dhow minhaa iyada bishibrin hal taako. Fa jucila min ahliha, ehelkeedii baa laga dhigay, qaryadaa dadkeeda la raacay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Ibnu Abi Cadiyin qaala xadaana Shubatu can Qataadata bihada lisnaadi naxwu xadiidi Mucaadi bni Mucaadin oo kale wey. Wazaada fiihi, wuxuu kordhiyey: fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa haadihi ardadan tii uu ka yimid an tabaacadii, fogowgu u waxyooday, wa ilaa haadihi midana an taqarabi, soo dhowow. Ilaahay baa ilaa dhulka xukuma soomaa, midna fogow baa layidhi kolkuu dhulka la qiyaasay, midna soo dhowow baa layidhi. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Saamata can Dalxata bni Yaxya can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamada markuu ahaada, dafaca Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa ilaa kulli muslimin, ruuxii muslimee la arko, yahuudiya, nin yahuudiya, aw nasraaniya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Ilaahay: haadaakani fikaakuka min annaari, naarta kii lagaagaga furtay weeye, iskaga furo. Ma arkaysaa? Ruux walba mid gaaloo yahuudiya oo mid nasraaniya loo dhiibiyo, naarta iskaga furo, kaa unbu naarta ku tuuraya, isna xagga jannada u socon. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cafaan bnu Muslimin qaala xadaana Hamaamu qaala xadaana Qataadatu ana Cawna, Cawn iyo Wasaciid bna Abi Burdata xadathaahu, Qataada u sheekeeyey, annahumaa labadoodu shahida Abaa Burdata inay xaadireen, yuxadiu isagoo u sheekay Cumar bna Cabdilcasiis can abihi, aabihii buu uga sheekeeyey Abu Burda oo Abu Muusa Alashcari, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa yamuutu rajulun muslimun, nin muslimi ma dhimanayo, ilaa adkhala Allahu makaanahu, meeshiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa annaara, naarta, yahuudiya, nin yahuudiya, aw nasraaniyan, ama nin nasraani u gelinaya. Qaala wuxuu yidhi: fastaxlafahu Cumar bna Cabdilcasiis, Cumar bna Cabdilcasiis baa dhaariyey labadii nin. Billaahi buu ku dhaariyey alladii allihii laa ilaaha illaa hu, ilaah mooye mid kale una jirin. Wuxuu dhaariyey Abi Burde oo u sheekaynaya Cumar bna Cabdilcasiis oo aabihii Abu Muuse uga sheekaynay, wuxuu ku dhaariyey biladii laa ilaaha illaa huwa alaaa maraatin, saddex jeer. Abuu Burdu saddex jeer dhaariyey ana abaahu, aabihii Abu Muusa Alashcari, xadatahu, xadiidka inuu ka sheekeeyey can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yihi: faxalafa lahu, u dhaartay inuu aabbahay xadiidka nabiga ka sheegay uu kolkaa ugu dhaartay. Qaala wuxuu yihi: falam yuxadithnii Saciidun, Saciid isagu muuna ii sheegin. Dhowr hadda qaalada marka waxaad ka dhigtaa Qataada. Qaala Qataada wuxuu yidhi, Qataada xadiidka yuu ka qaadaya? Laba sheekh buu lahaa soomaa, Cawn iyo Saciid ibn Abi Burda, soo labadaa sheekh ma ahayn? Qaala Qataada wuxuu yihi: xadathanii, wuxuu yidhi, falam yuxadithnii, muuna ii sheegin Saciidun, Saciid ibn Abi Burda muuna ii sheegin annahu isaga istaxlafahu.
Inuu Cumar ibn Cabdilcasiis Abu Burde dhaariyey. Walam yunkir calaa Cawnin, Cawnna muuna ku inkirin qowlahu, hadalkiisii. Kolkuu Cawn lahaa Cumar ibn Cabdilcasiis baa dhaariyey ninkii la odhan jiray Abi Burde, ninka la yidhaahda Saciid muunan ku inkirin oo muuna dhaarin, muuna odhan inuu dhaariyeyna muuna ii sheegin. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibrahim qaal Muxamed bnu Lmuthana jamiican can Cabdisamad bni Cabdilwaarith qaala akhbarana Hamaamu qaala xadathana Qataadatu bihada lisnaad naxwu xadiida Cafaan, xadiidka Cafaan oo kaluu sheegay. Wa qaala Cawn bnu Cutba, isagoo Cawn keliya muuna dhihin, aabihii buu raaciyey. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Camr bni Cabaad bni Jabalata bni Abi Rawaadin qaala xadathana Xaramiyu bnu Cumaarata qaala xadathana Shadaad bnu Abu Talxata Araasibiyu can Khaylaan bni Jariirin can Abi Burdata can nabiyi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: yajiiu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, naasun dad baa imanoo min almuslimiina kamida, bidunuubin bay la iman, dunuubtaasoo amhaaliljibaali, buurahoo kalaa, fayakfiruhaa, wuu dhaafaya Allahu Ilaahay lahum iyaga, wayadacuhaa, dunuubtii waxaa la dejinayaa cala alyahuudi wanasaare, yahuudiya nasaarada, fiima axsibu ana, saan anigu malaynayo. Qaala Abuu Rawxin wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, mimani shak, ninka shakigu ka aaday. Abuu Rawx waa Xaramiyu bnu Cumaara soomaa kunyadiisi, ninka shakiyey ma garanayo. Labadii sheekh ee isaga ka dambaysay, ma ninkii la ohan jiray Shadaadba mise waa Khaylaan, midiga ma garanayo. Qaala Abu Rawxin wuxuu yihi: laa adri mimani shak. Qaala Abu Burdata wuxuu yihi: faxadadtu bi, xadiidkan waxaan u sheegay Cumar bn Cabdilcasiis, Cumar baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: abuuka, aabbaha miyaa xadathaka haada, xadiidkan kaaga sheegay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qultu, waxaan idhi: nacam. Wabi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim can Hishaam bn Distiwaai can Qataadata can Safwaan bni Muxris qaala wuxuu yihi: qaala rajulu libni Cumara, nin baa Ibni Cumar u yidhi: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkooda seed u maqashay, fi najwa, najwaha iyo faqa dadka, maxaanku dhaha, Ilaahay uu dhaafayo u naxariisanayo kolkii max qiyaamada la keena sida loola faqa. Qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yudni lmu'minu, mu'minku wuu dhowaanayaa, yowma alqiyaamati min rabbihi buu u dhowaan caza wajal, xataa yadaca calayhi, Ilaahay intuu dejiye, kanafahu, sitrigiisa, fa yuqariruhu, Ilaahay wuxuu ku qirayaa, bidunuubi, dunuubtiisiibuu ka qirsiin, dunuubtiisiibuu ka qirsiino. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu odhan: hal tacrifu, ma garan dembigaa markaa samaysa, ma garan? Fa yaquulu, wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigeew, acrifu, waan garan. Maalin heble dembigaa markaad samaysa waan garan, kaana waan garan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innii qad satartuha calayk, waan kugu asturay dunuubta, fi dunya, adduunyada, wa innii akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kaa dhaafaya. Fa yucdaa, waxaa la siin, saxiifata xasanaatihi, waraaqdii xasanaadkiisa. Ama alkufaaru, gaalada iyo walmunaafiquuna, fa yunaadaa calaa bihim, waa lagu dhawaaqi, calaa ru'uusi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxooda iyo meel mujtamaca: haaulaa'i, kuwani, aladiina, kuwii weeye, kadabuu cala Allah, makhluuq oo dhan korkiisa lagu dhawaaqayo, waa la fadeexayn. Baabu xadiidi tawbati Kacb bni Maalikin, Kacb ibnu Maalik tawbadiisa xadiidkiisii iyo wasaaxibey, labadii xadiida aada u dheerdheeraada isku xiga, xadiidkii Kacb ibnu Maalik iyo xadiidul ifkige, labadaasuu sheekhu salka isu geliyey. Marka kii Kacb ibnu Maalik iyo labadiisii saaxib towbadoodii qaswatu Tabuuka yaa soo horeeya. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir Axmed bn Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarxin mawlaa Bani Umayata qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Shihaab: uma gazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu duulay, qaswata Tabuuka, duulimaadkii Tabuuk, wahuwa yuriidu Ruuma, reer Ruum isagoo doonaya, iyo wa nasaara alcarabi, Carabta kiristankoodii oo bishaami ku sugan, reer Ruum iyo qolada Carabta kiristankooda Shaam ku sugan iyo rasuulku kolka duulimaadka u qaaday. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi: fa akhbaranii Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Kacb ibni Maalikin baa ii warramay ana Cabdallaahi ibna Kacbin oo aabihiya kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacb ruuxii hogaaminaya, min banihi, wiilashiisa ninkii kamid ah ee Kacab hogaaminayabuu ah, xiina camiya, markuu Kacab indhabeelay. Qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay yuxadiu xadiidahu, xadiidkiisii sheegaya buu yihi, xiina takhallafa, markuu ka gadaal maray, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii gaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuk. Qaala Kacb ibnu Maalikin wuxuu yidhi: lam atakhallaf can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka maanan ka gadaal marin, fii gaswati Tabuuka, duulimaadkaa Tabuuka, fii gaswatinba duulimaad maana ka gadaal marin, gazaaha uu duulay rasuulku qadhu weligii, ilaa fii gaswati Tabuuka mooye. Hayra anii, laakiin anigu, qad takhallaftu fii gaswati Badrin, duulimaadkii Beder baa rasuulka ka hadhayo, walam yucaatib axadan, rasuulku ruuxna muuna canaananin oo takhallafa canhu, ka gadaal maray Beder. Maxaa yeelay inamaa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu baxayo, walmuslimuuna, muslimiintu, yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeedii iyo gaadiidkeedii bay doonayeen, dagaalkan weyn mayna kolkaa u diyaargaroobay. Xataa jamaca Allahu, Ilahay intuu kulmiyey, baynahum, Muslimiinta iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan. Walaqad shahidtu maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisaan xaadiray, leylat alcaqaba, habeenkii caqabada la magac baxday, baycadii ka dhacday caqabada, xiina tawaafaqnaa, markaan ku ballannay buuhi, cala alislaam. Wamaa uxibu, mana jecli, ana lii, inay ii sugnaato, bihaa bedelaha, caqabadaa bedelkeed, mashhada Badrin, Beder xaadirideed inay ii sugnaato la iigu bedela ma jecli. Wain kaanat Badrun, Beder haba ahaatee, adkara fi nnaas, dadka mid ka sheesheegid badan, minhaa min alcaqabad, oo Beder baa ka caansan, laakiin taasaaba aniga iga cuslayd. Wa kaana min khabari, warkayga waxaa ahaa buuri Kacbu bnu Maalik, xiina takhallaftu can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markaan ka gadaal maray, fii qaswati Tabuuka, duulimaadkaa Tabuuka, anii lam akun, anu maan ahayn, qadu weligay, aqwaa, mid ka awood badan, walaa aysara, mid ka maalqabeensan, minii aniga, xiina takhallaftu canh, rasuulka markaan ka haray, fii tilka alghaswati, duulimaadka. Wallahi baa dhaare, maa jamactu qablaha, ghaswadaa ka hor maana kulmin, raaxilatayni qadhu, laba neef oo gaadiida, xataa jamactumaa, intaan ka kulmiyo, fii tilka alghaswati, duulimaadka laba neef baan diyaarsaday. Fawasaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu duulay, fii xarin shadiidin, kuleyl daran dhexdii. Wastaqbala safaran baciidan, safar dheerna rasuulku wuu qaabilay, iyo wamafaazan, bahgooyi. Wastaqbala caduwan kaiiran, cadow fara badan buu qaabilay. Fajalaa lilmuslimiina, muslimiinta wuu u fayday, amrahum, amarkoodii rasuulku waa u daahiriyey, liyata'ahabuu, inay u diyaargaroobaan, uhbata qaswihim, oy diyaarsadaan duulimaadkooda kharashkiisii. Fa akhbarahum, rasuulku wuxuu uga warramay, biwajhihim, wejigoodii, alladii kaasoo yuriidu uu doonayo. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam kaiiran, kuwo badan ayay ahaayeen. Walaa yajmacuhum, mana kulminayo, kitaabu xaafidin, mid xifdiya kitaabkii uu diiwaan geliye. Yuriidu bidalika, wuxuu ula jeedaa addiiwaane, waa kulminka jiray ma badnayn. Cadadyo kala duwan baa lagu sheegaa, 30,000 iyo wayba ka badnaayeen, wax badan baa la sheegaa. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: faqala rajulu, nin baa yaraa, yuriidu doonaya, an yataqayaba, inuu maqnaado. Yadunnu, wuxuu malaynaya, ana dalika kaas sayakfaa lahu, inuu qarinayo, yacnaha inuu maqnaanta uu maqnaado inuu ku qarsoomi, waa dadka bandhiday badnaayeen. Maa lam yanzil fiihi, intuuna kusoo degin, waxyuna min Allahi, xagga Ilaahay ka aday, caza wajal. Wagazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu duulay, tilka alghaswata, duulimaadka, xiina taabat ithimaar, midhuhu markay wanaagsanaadeen, bislaadeen, wadilaalu, hararkuna ay wanaagsan yihiin. Fa ana anigu ilayhaa, xagga midhaha iyo hararkaan, ascaru, u iilanay. Fatajahaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu diyaargaroobay, waalmuslimuuna macahu, muslimiintiina way diyaargaroobeen. Wadafiqtu, waxaan gudagalay, aqduu, inaan kalahayo, likay atajahaza macahum, macooda inaan diyaargaroobo. Fa arjicu, waanan soo laaban, walam aqdi shay-an, waxba anoon gudan. Wa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan is odhan: ana qaadirun calaa dalika, inaan diyaargaroobo waan awoodaa, idaa aradtu, markaan doono durba waa diyaargaroobi baan is odhan. Falam yazal dalika, kaasimuuna ka zuni, yatamaadaa bi, inuu ila taagmahay, xata istamara binnaasi, dadki intuu ka daa'ima, aljidu, dadaalkii. Fa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaaday, qaadiyan, mid tegey, waalmuslimuuna macahu, muslimiintiina maciisay tageen. Walam aqdi min jihaazi, diyaargarowgeyga anoon ka gudanin, shay-an shayna. Uma qadowtu, waan kallaa. Farajactu, waan soo noqday, walam aqdi shay-an, anoon waxba gudanin. Falam yazal dalika, kaasimuuna ka zuuni, yatamaadaa bi, inuu ila taagmahayo, xataa asracuu, intay ka degdegaan oo watafaaraqa alghaswu, duulimaadkiina uu ka durko, yacnaha ahlulghaswi baa loo jeedaa. Fahamamtu, waxaan doonay, an artaxila, inaan rarto, fa udrikuhum, aan haleelo. Fa yaa laytii, alla haddaan buu yidhi, facaltu falo, alla haddaan fali lahaa, ka daba tegi lahaabaa ii roonaan lahayd. Uma lam yuqadar dalika lii, la iima qadarin buuri inaan ka daba tagee. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, idaa kharajtu fi nnaasi, dadka dhexdiisa markaan baxo, waa markuu haray, bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka bixidiisa dabadeed. Yaxsununii, waxaa i muruggelin, anii anigu laa araa lii, ima arkay buuri, uswatan, ruux aan ku daydo, ilaa rajulan, nin oo maqmuusan calayhi, lagu durahayo, fi nifaaq, nifaaq ruux lagu diray maan ku dhex arkaa magaalada, aw rajulan, ama duul, miman cadara Allahu, Ilaahay dadku u cudurdaaro, oo min aducafaa, magaalada ama nin munaafiqnimo lagu durahayey ama ducafadii unbaba jooga, wax ilamida mana dhulka ku arkay. Walam yadkurnii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku muuna ii sheegin, xataa balaqa Tabuuka, Tabuuka intuu ka gaaray. Faqaala wuxuu rasuulku, wahuwa jaalisun fi lqowm, qoomka isagoo dhex fadhiya, bitabuuka, magaalada Tabuuka, fii Tabuuka, Tabuuka dhexdeeda yaa wuxuu yihi: maa facala, muxuu falay Kacbu bnu Maalikin? Qaala rajulun min Bani Salim, nin reer Bani Salima ah wuxuu yihi, waa junfadiisa: yaa rasuulallah, xabasahu burdaahu, labadiisii macawisood baa xabaasa, iyo wanadaru fii cidfay, labadiisa dhinac intuu fiirfiirinayo iyo xaragoonahayo iyo burdaanka la isku tafnayna waa go- iyo macawistii, nin xarago badan buu ahaayo intuu isla yaabanaaba laga tegay. Faqaala lahu Mucaad bnu Jabalin baa wuxuu yihi: bi'sa maa qulta, war waxaa tiri xumaa, wallahi yaa rasuulallahi, rasuulku ilaahi, wamaa calimna calayhi, kuma ogin, ilaa khayran, khayr mooyeen. Xadiidkan culimada waxay ka qaateen walaalka haddii agtaada lagu xanto inaad radido ruuxa agtaada ku xamanayo. Mucaad ibnu Jabal Caalimkii weynaa wuu radiyey oo waxa uu sheegay waxba kama jira, mana ogin buuri, khayrun baa ninkaas ku ognahay. Haddaad la tuujisa un ka waran oo dhahdo hebel baa la hayaa aan la qabto. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu aamusay. Fa baynamaa huwa zaman calaa dalika, rasuulku sidaa u yahay, ra'aa rajulan, nin buu arkay oo mubayidan, meel ka soo cad, dhar cadcad buu qabay, yazuulu bihi saraab, dhaandabagaaluhu la zuulahayo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqon. Faida huwa Abuu Khaytamata Alansaari. Ninkii markuu soo gaaray waaba Abuu Khaythama. Wa huwa isagu aladii kii weeye waa lagu tilmaamay tasadaqa, sadaqaystay, bisaaci tamri, hal suusoo timira, xiina lamazahu almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku ceebeeyeen. Waa ninkay kusoo degtay waladiina yalmizuuna almudawiciina, ee ninkii lagu ceebeeyey inuu wax yar bixiyey yaa ahaayeen. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, soo maaha? Faqaala Kacbu bnu Maalikin wuxuu yihi: falamaa balaganii, markay soo gaadha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaaliya mid ka soo gadoomay min Tabuuka, xadaranii bathii, murugtaydii baa igu soo xaadirtay. Fadafiqtu waxaan gudagalay atadakarun keliyo, beenta inaan xusuusan, wa aquulu, aan leeyahay: bima akhruju min saqadihi, cadhadiisa maxaan kaga baxayaa, gadan beri. Wa astaciinu calaa dalika, arrinkaa waxaan u kaalmaysanaya kulla dii ra'yin, nin kastoo ra'yi u saaxiiba, min ahli, ehelkayga, wixii ra'yi ahaa oo dhan warba berri igula isku hagaajiya, beentaan kaga bixi lahaa rasuulka. Falamaa qiila lii, markii la ii yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad adalla, wuxuu ahaaday, qaadiman, mid soo gelay, zaaxa canii albaatil, baatil oo dhan baa iga zuulay, xataa caraftu, intaan ka garto, anii anigu lan anjuwa minhu, inaana ka badbaadayn rasuulka, bishayin abadan, weliga inaana uga badbaadayn. Fa ajmactu, deedna waxaan go'aamiyey, sidqahu, u rusheegidiisa inaan u rusheego. Wasabaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina waa ahaaday, qaadiman, mid soo galay. Wa kaana wuxuu ku waabariistay weeye. Wa kaana wuxuu idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galay, badaa bilmasjidi buu ka bilaabayay, farakaca fiihi ragcatayni, laba ragcu rasuulku rukuuca, waa suu samayn jiray. Uma jalasa linnaasi, dadku u fadhiisanay. Falamaa facala dalika, arrinkaa markuu faray, jaa'ahu lmukhallafuun, dadkii qaswadii ka hadhay ee la gadaal mariya u yimid. Fadafiquu, waxay gudagaleen, yactadiruuna ilayhi, inay u cudurdaaran, wayaxlifuuna lahu, ay u dhaaran. Wa kaanuu bidcatan wa amaaniina rajulan, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ka aqbalay, calaaniyatahum, wixii ay muujisteen. Wa baayacahum, wuuna la mubaayacooday. Wastakfara lahum, dembi dhaaf buu u dalbay. Wawakala saraa'irahum, hoostoodiina wuxuu u tala saartay, ila Allahi, ilaah. Xataa ji'tu, intaan anu ka imaada buuri, anoo socdo. Falamaa salamtu, markaan salaamay, tabasama, rasuulku wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, mid la cadhan geliyey muusadii oo kale iyo ii muusooday. Uma qaala, wuxuu uhi: tacaala, kaala, ilaan ragga lamid may, nin weyn weeye. Fa ji'tu, waan imid, amshi, anigoo socda, xataa jalastu bayna yaday, hortiisa intaan ka fadhiisto. Faqaala lii, wuxuu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku gadaalmay? Alam takun, mawaadan ahayn, qad ibtacta dahraka, gaadiidkaaga mid iibsaday soomaadan inuu diyaargarow? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan yaa rasuul Allahi, innii wallahi baan ku dhaartay, low jalastu cinda gayrika, hayrka agtii haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunya, ahli adduunyada, la ra'aytu, waxaan ra'yeyn lahaa oon u arkaa, ani anigu as akhruju, inaan ka bixi lahaa, min saqatihi, cadhadiisa, bicudrin, cudurdaar baan kaga bixi lahaa. Walaqad ucdiitu jadalan, fasaaxana waa laysiiyo, nin fasaaxo badan buu ahaa. Walaakini wallaahi baan dhaare, laqad calimtu, waxaan ogahay, lain xadadtuka alyawma, maanta haddaan kugu sheekeeyey, xadiida kadibin, sheeko beena, tardaa bihi canii, aad igaga raadi noqon, layuushikana Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhow yahay, an yuskhidaka, inuu igaga kaa cadheeyo, calaya, korkaayo, oo inaan been sheegayo la caddeeyo. Walain xadadtuka, haddaan kuu sheegay buuri, xadiida sidqin, war run oo tajidu calaya, aad iigu cadhoon, fiihi, warkaa, inii anigu la arjuu fiihi, waxaan rajaynayaa, cuqballah, Ilaahay cidhibtiisa wanaagsan. Wallaahi maa kaana limuuna ii sugnaa min cudrin, wax cudurdaara. Wallaahi maa kuntu, maan ahayn, qad weligay, aqwaa, mid ku xoog badan, walaa aysara, ka tanaadsan, minii aniga, xiina takhallaftu canka, markaan kaa haray. Qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ama haadaakani faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, kac buu yihi, xataa yaqdiya Allahu fiika, intuu Ilahay kaa xukumo. Faqumtu, waan kacay. Wahaara rijaalu min Bani Salima, nin reer Bani Salima, rag reer Bani Salima igu soo ururayo. Fatabacuni, way raaceen. Faqaaluu, waxay u yidhahdeen, lii aniga: wallahi baan ku dhaaranay, maa calimnaaka, maanaan ku ogeyn, adnabta danban, dembi adoo dambaabay, qabla haadaa, kan koor horay waxaad u gashay muuna jirin, hadda unbaad hadhay adaaba isa sii dhiibeeye. Laqad cajazta, ma waxaad kari weyday, fii allaa takuuna, inaad ahaan, ictadarta, mid u cudurdaarta, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bima ictadara bih, waxay ugu cudurdaarteen, ilayhi rasuulka, almukhallafuuna, dadkii la gadaal mari. Faqad kaana kaafiyaka, waxaa kugu filaan lahaa, dambaka, dembigaaga kaagaga filaan lahaa, istikfaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laka, rasuulku dembi dhaaf inuu kuu dalbay. Qaala wuxuu yihi: fawallahi baa dhaaray, maa zaalu, mayna ka zuuna, yu'anibuunani, inay i canaanaan, xataa aradtu, intaan ka doonay, an arjica ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka inaan ku noqdo, fa ukadiba nafsii, naftaydii aan beeniyo dho wixii horeen kuu sheegay ma jirin, cudurdaar baan leh. Qaala wuxuu yihi: uma qultu lahum, waxaanu idhi: hal laqiya haada, war arrinkan ma la kulmay, maci ani macayga, min axadin ruux? Qaaluu waxay dhaheen: Muraaratu bnu Rabiicata Alcaamiriyu wa Hilaal bnu Umayata Alwaaqifiy. Qaala wuxuu yihi: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni saalixayn, laba nin oo wanaagsan oo qad shahidaa Badran, Beder xaadira, fiihimaa uswatun, dayasho wanaagsan ay ku sugan tahay. Qaala wuxuu yihi: famadaytu, waan tegay, xiina dakaruuhumaa lii, markay labadaa nin ii sheegeen baan tegey. Waa saddexda nin ee macnaha cala halaathati aladiina khullifuu ilaahay. Qaala Kacab wuxuu yihi: wanahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ka nahiyey almuslimiina can kalaamina, hadalkanaga, ayuha halaata, saddexdaasaan u jeedaay, min bayni man takhallafa canhu, dadkii rasuulka ka gadaal maray saddexdaa nin unbaa la yidhi aan lala hadlin, dadkii kale iyagoada kuma jiraan. Qaala wuxuu yihi: fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeraaday. Wa qaala wuxuu yihi: tagayaruu lanaa, wayba noo doorsoomeen, xataa tanakarad lii, inta iga inkirtaba, fii nafsii, naftayda, alardu, dhulkii. Famaa hiya ardadu maba bilardi ardadii allatii taasoo acrifu aan garani. Dhulku moogta kolkuu dadku kula hadlee, dadku kula sheekaysana, dadka as garanaysaan buu dhul yahay. Hadduu ruuxnada kula hadli waayo, hataa dhulkii waa isbedelay buu noqon. Falabithnaa, waa nageen, calaa dalika arrinkaa 50 leylatan, 50 habeen. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxibee kale, fastakaanaa, way tadarruceenoo waqacadaa fii buyuutihimaa, guryahooday fadhiisteen, yabkiyaana, iyagu ooyey. Wa amaa ana anigu, fa kuntu waxaana ashabal qowmi, dadka ninka ugu dhallinyarsan, wa ajladahum, ugu adag. Fa kuntu waxaana akhruju mid bax, fa ashhadu salaad, salaadaan xaadiri, wa aduufu fi laswaaqi, suuqaqaan wareegi, walaa yukallimunii axadun, ruuxna ila hadli maayo. Wa aatii rasuulallaahi baan u tegey sala allahu calayhi wasalam, fa usallimu calayhi, waan salaami, wahuwa fii majlisi, isagoo booskiisi ku sugan, bacda salaati. Fa aquulu fii nafsi, naftayda waxaan is odhan: hal xaraka shafatayhi, adoo labada bishimood ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaam, salaamta radinteeda, am laa, mise muna bishimooda dhaqaajinin baan is oran bur markaan rasuulka salaamo. Uma usallii, waxaan ku tukanayaa, qariiban minhu, rasuulka meel u dhow. Wa usaariquhu nadara, eegmadaan ku xadayaa, bal hoosta ka dhowr inuu ina ku soo dhowro. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilo, nadara ilaya, wuu isoo fiilin. Waida iltafatu, markaan milicsada, naxwihu, jihadiisana, acrada canii, wuu iga jeedsan. Xataa idaa daala daalika, arrinkaasi markuu dheeraaday, calaya, korkayga, wa min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntooda, mashaytu, waan socday, xataa tasawartu, intaan ka koro, jidaara xaa'ida Abi Qataada, Abi Qataada beertiisa derbigeedi baan koray. Wahuwa ibnu cami, in adeerkaybu ahaa, wa axabu naasi ilaya, dadka kaan ugu jeclaana wuu ahaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaama, wallahi salaam igama radiin. Faqultu lahu, waxaan ya Abaa Qataadata, anshuduka billaah, ilaah baan kugu dhaariyey on kugu su'aalay, hal taclamana, ma ogtahay, anii uxibullaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulka inaan jecla? Qaala wuxuu ihi: fasakata, wuu aamus. Facudtu, waan ku noqoy, fanaashatuhu, waan dhaariyey, fasakata. Facudtu fanaashatuhu, faqaala wuxuu ihi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulka og. Kolkii u dambaysay inaad jeceshahay in kale. Fafaadad caynaaya, labadayda indhood baa shubmo. Watawallaytu, waan jeedsaday, xataa tasawartu ljidaar, derbigiiba intaan iskaga dhaabaco. Fa baynaa zaman ana amshi, anoo aan soconayo, fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeeda, idaa nabadiyun, waaba mid beereley oo min nabadi ahli Shaam, ahlu Shaam beereleydeedii kamid oo miman qadima bidacaam, dadka cuntada la soo gala, yabiicuhu bilmadiinati, Madiina isagoo ku iibinay. Ninkaasaaba yaquulu, wuxuu leeyahay: man yadullu calaa Kacb ibni Maaliki? War Kacb ibni Maalik yaa tusiya? Waa mid beereley oo xagga Shaamka. Qaala wuxuu ihi: fadifiqa naasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, inay ii ishaarayaan, ilaya, aniga. Saasaa farta liigu lahay, midna hadli maayo. Xataa jaaanii, intuu iiga yimaado. Fadafaca ilaya kitaaban, waraaq buu ii dhiibay buu yihi, min meliki Khasaan, boqorkii reer Khasaan bay ka socotaa. Wa kuntu kaatiban, ama qoraabaan ahay oo farta waan akhrin karaa. Fa qara'tu, waan aqriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku dhex sugan, amaa bacdu, intaa dabade waxaa ku sugani waaka: fa inahu shacni qad balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana saaxibaka, saaxibkaaga, nabigay u jeedaan Kacbow, saaxibka, qad jafaaka, inuu ku gooyaana soo gaaray. Walam yajcalka Allah, Ilaahay muna ku yeelin, bidaari hawaanin, dulli daartii, walaa madyacatin, dayac iyo daartiina alla kuma yeelina. Falxaq binaana, soo haleel, nawaasika, annagaa ku xidhiidhin. Nin boqor idil ah oo maxaad u malayn waraaqdaa soo diray? Waa kan Bukhaariga markaan ku marayna sheegayne. Hadda maxaad u malay ninku nin boqoroo wadamada gaalada la ciseeyo waraaq u soo diray? Maxaad u malaynaysaa? Wuu dawakhi lahaa intuu isgaran waayo, meel alla meel looga yeedhay iyo orod dhigi lahaa, isagoo ninaba u yeedhin bay badaha ku wada daadanayaan oo ay ku baaba'een. Bal hadda ninkaa iimaanka weynaa wuxuu sameeyey dhowr. Qaala wuxuu Kacab yidhi: faqultu, waxaan idhi xiina qara'tuha, markaan aqriyey, haadihi tani aydan noqdo min albalaa, tana balaayaday ka mid tahay baa idhi, waraaqdanay timi. Fatayaamamtu, waxaan ula qastay, bihaa, waraaqdi, ata nuura, foornadaan ula qasto. Fasajabtuhaa bihaa, waan ku gubay, foornadaan ku riday dabkii. Xataa idaa madad 40, markay 40 habeen tagtay, oo min alkhamsiina, 50kii ka mid a, wastalbata alwaxyu, waxyigiina uu nagaaday, idaa rasuulu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, Ama rasuulku inuu soo diray yaatiini ii ima. Faqaala wuxuu yahay ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ya'muruk, rasuulku wuxuu ku amrayaa an tactazila imra'ataka, islaantaada inaad ka dheeraato, saasaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan idhi udalliquhaa an maada afcal, maan furaa, maxaase ku sameeya? Qaala wuxuu yihi laa ha furina, bal ictazilha, ka dheero un, falaa taqrabannaha, ha u dhowaan. Qaala wuxuu yidhi fa arsala ilaa saaxibay, labadaydii saaxiibna wuxuu u diray bimili dalika, intaasoo kale rasuul. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan u yidhi limra'ati, islaantayda, ilxaqii biahliki, reerihiina hale, ilxaqii biahlik, oo fakuunii cindahum, agtooda ahaw, xataa yaqdiya Allahu, ilahay intuu ka xukuma fii hada alamri, arrin. Qaala wuxuu yihi fajaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya islaantiisii waa labadii saxaabiga kale midkood yaa waxay u tagtay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat lahu, rasuulka waxay ku tiri yaa rasuul Allah, ina Hilaala bna Umaya shaykhun, oday weeye, baa'icun, fakanayo, baa'ico, yacnaa dayacmay, laysa lahu khaadimun, khaadim uma sugnaanina, fahal takrahu, ma nacaysa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo, wax kale maba jire. Qaala wuxuu yihi laa, walaakin laa yaqrabanaka, una kuu dhowaanin, laa yaqrabanaki, gabadh ninkaa una kuu dhowaan. Faqaalat waxay tihi inahu wallaahi baa dhaare ninkaas maa bii xarakatun, dhaqdhaqaaqba kuma sugna, ilaa shay inuu u dhaqdhaqaaqo, wallaahi maa zaala muuna ka zuni yabkii inuu ooyayo mundu kaana wixii ahaaday min amrihi, amarkiisa, maa kaana wixii ahaaday ilaa yowmihi haada, weligiiba nin waxaa islaam xaggeeda looga daran. Qaala wuxuu yihi faqaala libacdi ahli, ehelkayga barkiiba waxay dheheen low istaadanta rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, islaantaada ka cadow haddaad uga idan dalabto rasuulka, haddaad uga idan dalabto fi imra'atika, islaantaada, faqad adina, wuu idni lahaa, faqad adina, rasuulku wuu idnay limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal islaantiisa wuxuu u idnay an takhdumahu, inay u khidmaysee ti adna ii idan dhe. Qaala wuxuu yihi faqultu waxaan ihi laa istaadinu fiiha rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, ma idan dalbayo, wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maadaa yaquulu rasuulullahi, wuxuu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam, min rasuulku wuxuu dhihi maxaa i ogeysiiyey buuri ida staadantu, markaan uga idan dalbo fiiha islaam, wa ana rajulun shaabun, ana nin dhalinyara ahay, sida sheekhaa saxaabigaa kale oday ma ii. Qaala wuxuu yihi falabistu bidalik, sidaasaan ku nagaa 10 layaali, 10 habeenoo dambe xaasaska ka maqnaayeen. Fakamula lanaa 50 leylatan, 50 habeen baa noo dhammaatay, min xiina nuhiya can kalaamina, hadalka nagi markii la reebay laga soo bilaabo. Qaala wuxuu yihi uma sallaytu salaata alfajri, salaadii subax baan tukaday, sabaaxa 50 leylatan, aroortii macaankoodha habeenkii 50aad aroortiisi, calaa dahri beytin, guri dhabarkii baan ku tukaday oo min buyuutina, guryahanaga. Fa bayna ana jaalisun, waqti aan fadhiya, cala alxaal, xaaladii aan ku suganahay, allatii xaaladii oo dakara Allahu caza wajalla, ilaahay uu sheegay, mina annaga xagganaga uu ka sheegay, ama mina xagganaga qad daaqad ay cidhiirantay calaya korkayga nafsii naftayda, wa daaqad calaya alardu, dhulkiina uu ila cidhiiriyamay, bimaa raxubad wuscigeedii laga qabo, yaa samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid qayliya dhawaqii awfaa koray calaa salcin, buurtii salci nin koray oo dhawaaq, yaquulu biaclaa sawti, dhawaqiisii u sarreeyeyba wuxuu ku leeyahay yaa Kacba bna Maalikin abshir, bishaaraysa Kacbu bnu Maaligow. Qaala wuxuu ihi fakharartu waan dhacay saajidan xaalanay mid sujuudsan, wa caraftu waxaan gartay an qad jaaa farajun, faraj inuu yimid. Qaala wuxuu ihi faaadana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam annaas, dadkiibuu rasuulku ogeysiiyey bitowbat illaahi calayna, towba aqbalku Alla naga towba aqbalay, xiina sallaa salaata alfajr, salaada subax markuu tukaday. Fadahaba naasu, dadkii way tageen, yubashiruunana, iyagoo noo bishaaraynaya. Fadahaba qibala saaxibay, labadaydii saaxiib xaggood waxaa aaday mubashiruuna, kuwa bishaareeya. Warakada rajulun, nina wuxuu eriyey ilaya xaggayga farasan, faras buu ugu soo rucleeyey. Wasacaa saacin, nin ordana wuu orday oo min Aslama, ree Aslami, qibalee xaggayga uu awfaa wuu koray aljabal, nin xagga buurta u ordo, buurta Salci buu fuulay, nina faras buu soo qaatay. Fa kaana sawtu, sawtkiiba ahaa asraca mid ka degdeg batay min alfarasi, faraska ninkii buurta fuulee dhawaaqay dhawaqii sida iga soo horgaaray. Falamaa jaaanii, markuu ii yimid, alladii kii samictu sawtahu, kii dhawaqiisa aan maqlay markuu ii yimid, yubashiruni, isagoo ii bishaaray, fanasactu lahu thawbaya, labadaydii maraan u siibay, fakasawtuhuma iyahu, isagii baan siiyey, bibishaarati, bishaaradu ii bishaareeyey sababkeed. Wallaahi baa dhaanay maa amliku gayrahumaa yowmaydin, labadaa maro waxaanayn maana milkisnayn maalintaa. Wastacartu thawbayn, laba maro kalean caariyeystay, falabistuhumaa, waan xidhay. Fantalaqtu, waan tegey, ata'amamu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka anoo u qasdi. Yatalaqaani naasu, dadku xaala ila kulmayaan, fawjan fawjan, koox koox, yuhani'uunani, iyaga igu hambalyeynanaya, bitawbat, wayaquuluuna, waxay odhanayaan markaa litahni'aka tawbatullaahi calayka, towbadii Ilaahay had ku degtay yaan kuugu hambalyeynaynaa. Xataa dakhaltu lmasjida, intaan galo, faidaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam jaalisun fi lmasjid, rasuulkii oo masjidka fadhiyaa baan haleelay buuri, waxawlahu naasu, hareerihiisana dadkii ay yihiin. Faqaama Dalxatu bnu Cubaydillah, saxaabigii Dalxatu bnu Cubaydillah casharadiibu kamid ayaa kacay, yuharwilu, isagoo degdeg, xataa saafaxani, intuu iga gacan qaado, wahana'ani, uu iga hambalyay. Oo wallaahi baa dhaare maa qaama rajulun nin ima kicin min almuhaajiriina gayruhu, isaga geyrkii, hal ninoo kaleba ima kicin buri isaga mooye. Qaala wuxuu uhi fakaana Kacbun, Kacab wuxuu ahaa laa yansaa lidalxata, Dalxa muuna ka halmaami jirin.
Moogtahay maalinta arrintu si gaara tahay, ninka ku garab istaaga lama halmaamo. Ninkaa u soo kacay oo muhaajiriinta ka mid ahaa weligii muna soo kicidda u soo kacay ka halmaamo. Qaala Kacbun wuxuu yihi: falamaa sallamtu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka markaan salaamay, qaala wuxuu yihi: wahuwa yabruqu wajhu, isagoo rasuulka wejigiisu iftiimayo, min asuruuri, farax daraaddi, oo yaquulu rasuulku ilaah: abshir, bishaaraysta, bikhayri yowmin, maalin, bikhayri yowmin, maalinkii ugu khayr badnaa mara calayka ku soo maray, mundu waladadka umuka, hooyadaa intay ku dhashay. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: am min cindika, agtaada miyaa, yaa rasuulallahi, am min cindi illah, mise Ilaahay xaggii bay bishaaradu ka timid? Qaala wuxuu yihi: laa, bal min cindi illahi, alla xaggii. Wa kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa sura, markii la farax geliyey, istanaara wajhu, wejigiisu wuu iftiimi jiray, kaana wajhahu qidcatu qamari, qidca dayaxaad wejigiisa moodaysa. Qaala wuxuu yihi: wakunaa nacrifu dalik, arrinkaana rasuulka waan ka garanayna. Qaala wuxuu yihi: falamaa jalasa bayna yadayh, hortiisa, falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ina min tawbati waxaa ka mid a an ankhalica min maali, xoolahayga inaan ka dhex baxo, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo Ilaah iyo rasuulka ay sadaqa u tahay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu macnaha aan u dhiibay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: amsik bacda maalik, xoolahaaga barkood haysta, fahuwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badana. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: fa innii umsiku sahmi, qoondadaydii baan haysan, alladii bikhaybara, Khaybar ku sugnayda igaga soo hagaagtay. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, in Allaha Ilaahay inamaa anjaanii bisidqi, runtu igu badbaadi, wa ina min tawbati waxaa ka mida anlaa uxadida, inaana sheekayn, ilaa sidqan, run mooyaan wax kale, maa baqiitu, intaan baaqi ee noolahay. Qaala wuxuu ihi: fawallahi maa calimtu, moogi, ana axadan min almuslimiina, ruux muslimiinta kamida, ablaahullah, Ilaahay uu ugu nimceeyey, fii sidqi lxadiisi, sheeka ka run sheegiddeed, mundu dakartu dalika, warkaa intaan u sheegay, lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa yowmi hadaa, maalintayda, axsana, ka wanaagsan, mima ablaanay Allahu bi, Ilaahay intuu iigu nimceeyey. Wallahi baa dhaaray, maa tacamadu kadbatan, been maana u qasdin, mundu qultu, intaan hadalkaa iri, mundu qultu, intaan u idhi, dalika, arrinkaa, lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa yowmi haada, intaan rasuulka ku idhi, weligay oo dambe been sheegi maayo, run baan iyo maanta inta udhaxaysa been kuma hadal. Wa innii la arjuu, waxaan rajayn, an yaxfadani Allah, Ilaahay inuu ilaaliyo, fiimaa baqiya, inta hadhayn oona been sheegin. Qaala wuxuu ihi: faanzala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu soo dejiyey: laqad taaba Allahu cala nabiyi wlmuhaajiriina walansaari aladiina tabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada taziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Wacala halaathati, saddexdiina Allah uu ka towba aqbalay, aladiina kuwaasoo khulifuu, la gadaal mari, xataa idaa daaqat calayhim alardu, dhulkii markuu ku cidhiidhiyamay, bimaa raxubad, wuscigeeda lala qabo, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodiina ay ku cidhiidhiyantay, yaa towbadii laga aqbalay, xataa balaga, intuu ka gaar, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: wallaahi maa ancama Allahu calaya, Ilaahay muuna igu nicmaynin, min nicmatin qadu, weligeyba nicmo, bacda id hadaaniya Allahu lilislaam, Ilaahay islaamka intuu igu hanuuniyey dabadeed nicmo iguma nicmayn, acdama, kaga weyn, fii nafsi, naftayda, min sidqii, runsheegayga rasuul Allahi aanu run sheegay sala allahu calayh wasalam, allah akuuna, inaana aani kadabtu, mid u been sheego oo fa ahlika, aan halaagsamo, kamaa halaka ladiin, kuwiisay u halaagsameen kadabuu been sheegay, ilaa kuwii kale ee cudurdaarada beentaa sheegaya way halaagsameen. In Allaha qaala, Ilaahay wuxuu u yidhi, liladiina kadabuu, kuwii been sheegay, xiina anzala alwaxya, waxyiga markuu soo dejiyey, Ilahay muxuu u yidhi? Shara maa qaala liaxadin, ruux wuxuu u dhaho wixii ugu shar badnaa. Waqaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna billahi lakum, Ilahay bay idinku dhaaran doonaan, idan qalabtum, markii aad gadoontaan, litucriduu canhum, inaad ka jeedsataan, fa acriduu canhum, iskaga jeedsada, inahum rijsun, quran weeye, wamaawaahum, hoyadkooduna jahannamo weeye, jazaan, abaalin lagu abaalay, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanayeen. Yaxlifuuna lakum, waa idiin dhaaran, litardaw canhum, inaad ka raadi noqotaan, fain tardaw canhum, haddaad ka raadi noqotaan, fa in Allaha laa yarda cana alqowmi alfaasiqiin, kolley Ilahay baan ka raadi noqonayn. Qaala Kacbun wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahay, khulifnaa, kuwa la gadaal mariyey, ayuha halaathatu, saddexdaasaan u jeedaa, can amri ulaa'ika, kuwa arrinkooda nalaga gadaal mariyey, aladiina kuwaasoo qabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen iyaga waa laga aqbalay, fabaayacahum, uu la mubaayacday, wastakfara lahum, dambi dhaaf buu u dalay. Wa arjaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam amrana, amarkanagana rasuulku wuu dib riday, akharay, macnaa arja'a, wa aakharuuna murji'uuna liamrillahi waa kaa. Wa arjaca rasuulullahi, wuu dib riday, sala allahu calayhi wasalam, amrana xataa qada Allahu fiihi, intuu Ilaahay amarkanaga ka xukumo. Fabidalika kaasuu qaala Allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi: wacala halaathati aladiina khullifuu. Walaysa maa aladii ka dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, oo mimaa kii ah khullifnaa nala gadaal mariyey ma aha takhalufanaa, gadaal markanaga, can ilghaswi, duulimaadka aan ka gadaal marray, weynama huwa isagu takhliifu, gadaal maridiisa wey, iyaana annaga uuna dib mariyey, iyo wa irjaahu, dibdhigidiisa, amrana, amarkanaga uu dibdhigay, aman xalafa lahu, dadkii u dhaartayna uu ka dibdhigay, wactadara ilayhi, u cudurdaarto, faqabila minhu, ka aqbala.
Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Xujayr bnu Muthana qaala xadathana Leyth can Cuqaylin can Ibni Shihaabin biisnaadi Yunus can Zuhriy sawa'a. Wabi qaala xadathanii Cabd bnu Xumaydin qaala xadathanii Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadathana Maxamed bni Cabdillahi bni Muslimin ibni akhi Zuhri can camihi Maxamed bni Muslimin Azuhriy akhbaranii, wuxuu yiri, qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacb bni Malikin ana Cubaydallahi bna Kacb bni Malikin, wa kaana wuxuu Cubaydullah qaa'ida Kacb bni Kacb, ninkii hogaaminayay, xiina camiya markuu indhabeeleen. Qaala wuxuu yihi: samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay yuxadiu xadiido, xadiidkiisi isagoo sheegaya, xiina takhallafa markuu ka gadaal maray can Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam fii gaswati Tabuuka. Wasaaqa alxadiida, xadiidkiibuu kaxeeyey, wazaada fiihi, wuxuu ku kordhiyey calaa Yuunusa, Yuunus riwaayadiisii. Fakaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam qalamaa yuriidu gaswatan, duulimaad inuu doono yaraa, ilaa waraa bigayriha, gayrkeed buu ku tawriyeysan jiray, xataa kaanat tilka alghaswa, duulimaadkaasi intay ka ahaato. Walam yadkur fii xadiidi ibni akhi Zuhri, ibni akhi Zuhri xadiidkiisa muuna ku dhex sheegin Abaa Khaytamata, Abaa Khaytama iyo waluxuuqahu binabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga haleelidu haleeya kun Abaa Khaytamata la yidhi nabiga uu soo haleeyo kumuna darin ibni akhi Zuhri markuu Zuhri ka qaaday. Wabi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Acyaan qaala xadathana Macqilun wahuwa bnu Cubaydillahi can Zuhri qaala akhbarana Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can camihi Cubaydillahi bni Kacbin bukawri, wa kaana qaa'ida Kacbin buu ahaa xiina usiiba basaru, araggiisii markii Kacab la casiibay ninkii hogaaminayay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa aclama qowmihi, qowmkiisa ninka ugu cilmi badan, wa awcaama, ninka ugu xifdi badan buu ahaa, liaxaadiidi asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka asxaabtiisa axaadiista laga qaado ninka ugu xifdi badan buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: samictu Ubaya bna Kacbin baan maqlay, Ubaya bna Kacb bni abigana dhahay abig ma yidhi shardhacaana. Samictu abi, aabbahay baan maqlay, waa Cubaydillaahi baal. Samictu abi, aabbahay baan maqlay, Kacba bna Maliki wahuwa isagu axadu alaaati, saddexdii midkood buu ahaa, aladiina kuwaasoo tiiba calayhim laba tawba aqbaleen, yuxadidu isagoo ka sheekayn annahu isagu lam yatakhalaf can rasuuli illahi, inuuna ka harin, sala allahu calayhi wasalam, fii gaswatin hazaaha, duulimaaduu duulay, qadu weligii, hayra gaswatayni, laba duulimaad mooye, waa midan Tabuka iyo dee tii Beder. Wasaaqal xadiida uu kaxeeyey. Wa qaala fiihi, wuxuu yidhi: wagazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam binaasin kaiirin, nabigu dad badan buu la duulay, yaziiduuna calaa 10,000, 10,000 ka sara maray, walaa yajmacuhum diiwaanu xaafidin, mid xaafida diiwaankiina ma kulminin. Baabun fii xadiidi lifk, xadiidul ifkigiibuu u baab yahay, iyo wa qabuuli towbati alqaadif, midka wax qadfay towbadiisa in la aqbalay. Ilan Caaisha la qadfay, dadkii qadfayna towbadiisa qayb baa laga aqbalay, munaafiqiintii mooye. Waa tahay. Wabi qaala xadathana Xabaan bnu Muusa qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaaraki qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayliyu xaa waxadathana Isxaaq bnu Ibrahim Alxambaliy wamaxmed bnu Raaficin wacabd bnu Xumaydin qaala bnu Raaficin xadathana waqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru wasiyaaqu siyaaqu xadiidu Macmarin weeye min riwaayati Cabdin iyo wabni Raaficin, Cabdi iyo Raafic xadiidkooda xadiidka Macmara weeye. Qaala Yunus iyo wa Macmarun waxay yidhahdeen jamiican dhammaan cani Zuhri, Zuhri bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Saciid bnu Lmusayiri wa Curwat bnu Zubayr wa Calqamatu bnu Waqaasin iyo wa Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud. Ragga israacayda waa raggii taabiciinta waaweynaa ee hore wey, raggii dambe ma. Saddexdaa nin baa ii sheegay buu yihi can xadiidi Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha xadiidkeedii ay yacnaha nabiga xaaskiisa ah, xiina qaala lahaa, markay u yidhaahdeen ahlulifki maa qaaluu, waxay dheheen, fabara'aha Allahu, ilaahayna uu ka beri yeelay, mimaa qaaluu, waxay dheheen. Wa kulluhum, raggaa dhammaantood, xadaanii daa'ifatan, qayb buu ii sheegay, min xadiidiha, xadiidkeeda kamida. Wa bacduhum, ragga barkood, kaana wuxuu ahaa awcaa, mid ka xifdi badan, lixadiidiha, xadiidkeeda, min bacdi, barka kale, wa adbata ikhtisaasan, xagga wadida iyo qaabka siyaaqana uu ka sugid badnaa. Waqad wacaytu, waan weeleeyey, can kulli waaxidin, mid walba, minhum, iyaga kamida, alxadiida, xadiidkii baan ka weeleeyey, alladii xadaanii, uu ii sheekeeyey. Wa bacdu xadiidin, barkood xadiidkiisu, yusadiqu bacdan, badar buu u rumaynaya. Dakaruu, waxay sheegeen, ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaalat, Caaisha inay tiri: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu u baxo safara, aqraca bayna nisaa'i, haweenkiisu u qurcayn jiray. Fa ayatuhuna, toodii, kharaja sahmuha, sahmigeedii uu soo baxo, qorigeedii, kharaja bihaa rasuulullahi, la bixi jiray sala allahu calayh wasalam macahu. Qaalat Caaishatu, waxay tiri: fa aqraca baynanaa, rasuulku wuu noo qurciyey, waa ummahaatulmuminiinkiiyo, fii ghaswatin ghazaha, duulimaaduu duulay, fakharaja fiiha sahmii, sahmigeygii baa soo baxay oo fakharajtu maca rasuulillahi baan baxay sala allahu calayh wasalam. Wadalika kaasina bacda maa unzila alxijaabu, xijaabka intii la soo dejiyey dabadeediyo. Fa ana uxmalu, anigu waa laigu xambaarayay, fii hawdaji. Hawdajku waa shay gaadiidka intii dushiisa la saaro haweenka markaa la sii saaraya si ayna u dhicin. Wa unzalu fiihi, waa la idejinayay hawdajka Masiiranaa socodka nabiga o dhan hawdajkaasa la idejinaya, xataa idaa faraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min ghaswi, rasuulku duulimaadkiisa markuu kasoo faaruq noqday, waqafala uu rartay, wadanowna min almadiinati, Madiine aan u dhowaanay, aadana leylatan, habeen buu ogeysiiyey, biraxiili, rarasho. Faqumtu, waan kacay, xiina aadanu biraxiili, rarashada markii ogeysiiyeen baan kaco. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu ljaysh, ciidankii intaan ka gudbo, qadaa-ulxaaja u baxday. Falamaa qadaytu min sha'ni, shanigaygii markaan gutayba, aqbaltu ila raxl, raxligii iyo meeshii alaabtaydu tiilaan soo qaabilay. Falamastu sadri, laabtaydaan taabtay, fa idaa ciqdii, waaba kuushaydi oo min jazaci Difaarin, magaalada Difaar la yidhaahdo kuushii laga samayn jiray ah, waa magaalo Yamane, yaaba qad inqadaca, go-ay tiri. Farajactu, waan noqdo, faltamastu ciqdii, kuushaydii baan dayday. Faxabasanii, waxaa i xabaasay ibtiqaa'u, dalabkiisii. Wa aqbala raxl, jamacaadkii way soo qaabileen, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yarxaluuna bi, kuwa yarxaluuna li, kuwii irari jiray, ilan hawdajka intaan gale unbaa hawdajka intii la qaada rtiga la saari jiray. Faxamaluu, hawdaji bay xambaareen. Faraxaluu calaa baciiri, ritigi bay ku rareen, alladii ritigoo kuntu arkab, mid fuusho aan ahaabay tiri. Wahum yaxsabuuna, waxayna u maleen, anii anigu fiihi filhawdaji inaan. Qaalad waxay tiri: wa kaana nisaa, haweenku waxay ahayd, idaaka waqtiga, khifaafan, kuwa fududo, lam yuhabbalna, kolkaa aan la cuslaynin, kuwa aan welfafoobin oo kolkaa aan cuslaanaba, haweenku ay aada u hiliboobin wey. Walam yakshawna laxmu, hilibna ma daboolin, inamaa yaakuluna alculqata, in yar unbay cunayeeno, mina dacaami, cunta. Falam yastankir ilqowm, qoomku mayna inkirin, hiqala hawdaji, hawdajka culayskiisa, xiina raxaluhu, markay rareen, warafacuu, ay kor yeeleen. Wa kuntu jaariyatan, gabadh baana, xadiidata sini, da' yara. Fabacafuu jamala, ritigii bay kiciyeen, wasaaruu, way socdeen. Wawajadtu ciqdi, kuushaydii waan helay, bacda mastamara aljeyshu, ciidankii intuu tegay dabadeed. Faji'tu manaasilahum, goobahoodii baan imid, walaysa biha daacin, mid yeelaya oo kuma sugna, iyo walaa mujiibin, hebelow iyo waa'ika, meeshii wax shaqadaba kama socota. Fatayamamtu manzilii, goobtaydii baan u gaystay, alladii kaasoo kuntu fiihi, kabtii aan kolkii horeba ku sugnaa. Wadanantu, waxaan maleeyey, ana alqowma sayafqiduuni, qoomku inay waayi doonaan, fayarjicuuna ilaya, ay igu soo noqon. Fa baynamaa ana jaalisatun fii manzili, goobtayda anigoo fadhiya, yaa qalabatnii cayni, ishiiba iga qaalib noqoto. Fa nimtu, waan iska seexday. Wa kaana Safwaan bnu Mucadal Sulami uma Dakwaani, saxaabigii ay labadooda isku qadfeen, saxaabigaasina qad carasa, wuu degay, min waraa aljeyshi, ciidanka gadaashiisa. Rasuulkuba uga idan dalbay baa layidhi asalba inuu isagu xagaadan iska dago, wixii dadka ka dhacay iyo wixii baadi iyo inuu soo guro. Fadalaja, ciidankii waa guuray. Fa asbaxa, ama fadalaja, isagiibaa guuro, fa asbaxa, wuxuu ahaaday, cinda manzili, manzilkayga agtiisiibuu ahaaday isagoo guuray. Fa ra'aa, wuxuu arkay, sawaada insaan, insaan madowgii, naa'imin, hurda. Fa ataanii, wuu ii yimid. Fa carafanii, wuu i gartay, xiina ra'aanii, markuu i arkay. Wa kaana wuxuu aha yaraanii, mid i arkay, qabla an yudraba alxijaabu, xijaabka intaan la yeelin buu arki jiray, calaya, korkayga. Fastayqadtu, waan baraarugay, biistirjaaci, xiina carafanii, markuu i gartay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun maan ku toosay. Fakhamartu wejhi, wejigaygaan duuduubay, bijilbaabi baan ku duubay. Oo wallaahi baa dhaare, maa yukallimunii kelimatan, hal eray muuna igula hadlin, walaa samictu minhu kelimatan, kelimana maana ka maqlin, hayra istirjaacihi, istirjaaciisi mooyaan, xiina xataa anaaqa raaxilata, hashiisii intuu ka fadhiisiiya. Fawadica calaa yadiha, lugteediibuu ku istaagay, wa adinka hore. Farakibtuha, hashii baan koray. Fandalaqa, wuu tegay, yaquudu bi araaxila, isagoo igu hogaamin hasha, xataa atayna aljeesha, ciidanka intaan uga tagno, bacdamaa nazaluu, intay degeen, muuqiriina xaalayiin kuwa gudagala, fii naxri dahirati, kuleylka bartankiis. Fahalaka man halaka, ninkii halaagsamay unbaa halaagsamay bay tiri, fii shacri, meeshii lagu baaba'ay, lagu hoobtay halkaasi ah. Wa kaana ladii, kii wuxuu ahaa, tawallaa, tawaliye, kibrahu, arrinka weynankiisi, Cabdullaahi ibnu Ubay ibna Saloola buu ahaa. Faqadimna almadiinata baan galla, fashtakaytu, waan xanuunsaday, xiina qadimna almadiinata, Madiina markaan gallay, shahran, bil, wanaasu, dadkuna, yufiiduuna, waxay faafinayaan, fii qowli ahli lifk, walaa ashcuru, anu ma dareemayo, bishayin shay min dalika, arrinkaa kamid. Wahuwa shaniga yariibunii, waxaa i shaki gelin, fii wajaci, xanuunkayga, ani la acrifu, kamaan arag, min rasuul, kama garanin, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam allutfa, naxariista iyo jileeci, alladii kaasoo kuntu aan ahaa araa minhu, rasuulka mid ka arka, xiina ashtaki, markaan xanuunsan. Inamaa yadkhulu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu iisoo geli, fa yusallimu, waa salaami, uma yaquulu, wuxuu kayfa tiikum, tiini waase. Fadaaka kaasaa yariibuni, i shaki gelin, walaa ashcuru bishar, wax shar asamada dareensan, xataa kharajtu, intaan ka baxaba, bacda maa nahigtu, intaan miyiirsaday dabadeed. Wa kharajat macii, macaygana waxaa baxday, Ummu Misdaxin, Misdax hooyadii, qibala manaasic, manaasic meel magaalada duleedka u bambixi jireen baa. Wahuwa isaguna mutabarizuna, waa meeshaan u bambaxnayn kusoo xaajo gudan. Walaa nakhruju, maanaan baxayna, ilaa leylan ilaa leylin, habeen iyo habeen intii ka mooyeen. Dadku waagu xishoodku jiray bay ahayd. Wadalika kaasi qabla an nattakhida alkunuf, Musqulaha intaanaan ka samaysanin bay qariiban min buyuutina, guryahanaga meel u dhow. Wa amruna, arrinkanaguna amrul carabi uwel, carabtii hore arrinkoodiibuu ahaa fi tanazuhi, xagga banaanbaxya xaajada gudashadeed. Wa kunaa waxaanay nata'adaa bilkunuuf, musqulahana waan dhibsan jiray, an natakhidaha inaan ka yeelana cinda buyuutina, guryahanaga agtooda. Fandalaqtu waan tagay ana anigiyo wa umu Masdixin, wa umu Misdixin, wahiya iyada Umu Misdax bintu Abi Ruhm ibni Lmudalib ibni Cabdimanaafin weeye, wa umuhaa hooyadeedna ibnatu Sakri bni Caamirin wey, khaalatu Abibakrin, Abibakar habeertii, oo Abibakar habeertii yaa dhashay duqdaa Misdax dhashay. Wabnuhaa wiilkeeduna Misdax bnu Uthaatha, Misdax bnu Uthaathata bni ibni Cabaad bni Lmutalib. Fa aqbaltu waan qaabilay ana anigiyo wa bintu Abi Ruhmin, ina Abi Ruhmidii, qibala beyti, xagga gurigeyga, xiina faragnaa min sha'ninaa, shaniga nabi markaan kasoo faaran. Facafara Umu Misdixin, Umu Misdax baa simbiraxatay fii mirdaa, maradeeda. Faqaala waxay tiri: tacisa Misdaxu, Misdax baa halaagsan. Faqultu laha waxaan uhi: bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa xune, atasubiina rajulan, nin miyaad caayi, qad shahida Badran xaadiray? Qaalat waxay tiri: ehantaada tan doqonta, awalam tasmaci, maadan maqal maa qaala? Ninka aad sheegi wuxuu yidhi show waxa war ilaa wax adduun ay war ka haysaba male. Marka eehantaa yaa haadihina waa tanay, awalam tasmaci, miyaadan maqal maa qaala? Qultu waxaan idhi: wamaada qaala? Muxuu qaala? Waxay tihi: fa akhbaratnii, waxay ii warrantay biqowli ahli lifk. Fasdadtu maradan, jiraan siyaadsaday, ilaa maradii taydii loo jiradii hore loo dumay. Falamaa rajactu ilaa beyti, gurigayga markaan ku noqday, yaa fadakhala calaya rasuulullahi uu ii soo galay sala allahu calayhi wasalam oo fasallama uu salaama, macnaha rasuulkaa ii soo galo, fasallama wuu salaamay. Uma qaala wuxuu yidhi: kayfa tiikum? Qultu waxaa idhi: ataadanu lii, ma ii idin, an aatiya abawey, labadeydii aabba inaan untago? Qaalat waxay tihi: wa ana xiinaidin, anna waqtigaa, uriidu waxaan doonay an atayaqana alkhabara min qibalihimaa, warka jihadooda inaan kasoo yaqiinsado. Faadina lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu idnay. Faji'tu abawey, labadeydii aabba ayaan u tegay. Faqultu liabii, faqultu liummi, hooyaday waxaan idhi: yaa ummataa, maa yataxadatu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Faqaala waxay tihi: yaa bunaya, gabadhaydiiyo hawinii calayka, arrinka iska fududee. Fawallaahi laqalamaa kaanad, waxaa yar inay ahaatay, imra'atun, islaan, qadu weligeed, wadiicatun, islaan qurux badan, cinda rajuli, nin agtii, yuxibuhaa jecel, walahaa daraa'iru, kuwa lala qaban ay u sugnaadeen, ilaa akharna calayha, warka way ku badbadiyaan, ama ilaa kaharna calayha, sheekada way ku badiyaan. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: subxaana Allahi, waqad taxadatha annaasu bihada, oo dadku masaasay ku sheekaysan. Qaalad waxay tihi: fabakaytu tilka leyla, habeenkaa waan ooyaya, xataa asbaxtu, intaana hadallaa, yarqa'u lii damcun, ilin intayna iga goyn, wala aktaxilu binawmin, hurdana aana ku indhakuulanin. Uma asbaxtu abkii, waxaan waa beriistay tiri anuu ooyaya. Wadaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u yeeray Caliya bna Abi Daalibin wa Usaamata bna Zaydin, labadaas saxaabi, xiina stalbatha alwaxyu, waxyigu markuu dib dhacee nagaaday, yastashiiruhumaa, labadooda wuxuu kala tashanayay, fii firaaqi ahli, reerkiisa faaruqidiisa. Qaalad waxay tiri: fa ama Usaamatu bnu Zaydin fa ashaara calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u ishaaray, biladii yaclamu, wixii uu ogaa oo min baraa'ati ahli, ehelkiisa baraa'adiisa, iyo wa biladii yaclamu, wuxuu ku ogaa, fii nafsihi, naftiisa, lahum iyaga oo min alwuddi, jacayl, lahum iyaga uu jecel yahay ehelkiisa. Faqaala Usaama wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, hum ahluk, ehelkaagii weeye, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran mooyeen, ha iska hayso. Wa ama Caliy bna Abi Daalibin faqaala wuxuu uhi: lam yudayiq illaahu calayk, Ilaahay kuma cidhiidin, wanisaau siwaha kaiirun, haweenka iyaga aan ahayn badan. Wain tas'al iljaariyata, gabadha haddaad weydiisa Bariira ana tasduqka, way kuu run sheegi. Qaalad waxay tiri: fadacaa rasuulullahi sala allah, kabtaasay kala qaaday waagii dambe waxoogaa xurgufaa u dhaxeeyey. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Bariira, Bariiru rasuulku u yeero. Faqaala wuxuu dhahay: Bariiratu, hal ra'ayti min shayin, shay maad aragtay, yariibuki, ku shaki gelinaya, min Caaishata maka arag? Qaalat lahu Bariiratu waxay tihi: waladii bacataka bilxaqi in ra'aytu maa ra'aytu calayha, maana ku arag amran qadu weligay aqmisu aan ku ceebeeyo calayha korkeeda akara ka badan min annaha jaariyatun, waa gabadh oo xadiidatu sini, da'deedu yartoo, tanaamu can cajiin ahliha, reerkeeda qooshkiisa ka seexano, fataati daajinu, gurijoogtiya waxaraha iska imano, fataakulu, way cun. Qaalat waxay tihi: faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, mimbarkuu rasuulku fuulay, fastacdara, wuxuu ka cudurdaar qul min Cabdillahi bni Ubay bni Salool. Qaalat waxay tihi: faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam wahuwa cala almimbari, mimbarka isagoo ku sugan: yaa macshara almuslimiina, man yacdiruni, yaa iga cudri, min rajulin, nin xaggii, oo hadda haddaan ka aargoosto cudurdaar isiin nin xaggii oo qad balaga adaahu, dhibkiisu uu gaaray, fii ahli, yacnaa fii ahli beyti, gurigayga ehelkiisa. Fa wallahi baa dhaaray, maa calimtu calaa ahli, reerkayga kuma og, ilaa khayran mooye.
Walaqad dakaruu rajulan, nina way sheegeen, maa calimtu caleyhi, aana ku ogeyn, ilaa khayran mooye. Waa saxaabigii Safwaan. Wamaa kaana, muunaba ahayn ninkaasi, yadkhulu calaa ahli, reerkayga midu gala, ilaa maci, anoo la jira, isagoo anoo laba jiro reerkii la jira muuna soo geli jirin saari. Faqaala wuxuu yihi: ana acdiluka minhu, anaa kaaga cudi yaa rasuul Allah, in kaana min alawsi hadduu yahay darabnaa cunuqo, qoortaaban jaraynaa, wain kaana ikhwaanina min alkhasraj, walaalahana reer Khasraj hadduu yahay, amartanaa waana amri, fafacalna amarka, amarkaagaan falayna. Waa reer Khasraj wada waa kii gaarta ina Ubayo ahaa. Qaalad waxay tiri: faqaama Sacdu bnu Cubaadata ayaa kacay, huwa sayidulkhasraj, wa kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa, laakin walaakin ijtahadat alxamiyatu, xamiyadii baa jaahilaysabay, yacnaa qabyaaladii iyo tacasubkii uma waxoogaa yar jahli ah ku xambaar, ixtamala suna nusqooyinka qayb baa qoreen, waxoogaabay ku xambaartay. Faqaala lisacdi bni Mucaadin baa wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullahi baan ku dhaartay, laa taqtuluhu, ma dilaysa, walaa taqdiru calaa qatli, dilkiisana ma awood. Faqaama Usayd bnu Xudayrin baa istaagay, huwa ibnu cami Sacdi bni Mucaadin, saxaabigii Sacdi bni Mucaadin ree Awse hore weeye. Faqaala lisacdi bni Cubaadata, wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullahi lanaqtulanahu, waan dilaynaa, fa innaka munaafiqun tujaadilu cana almunaafiqiin, munaafiq baa tahay, munaafiqiintaadna ka doodi. Munaafiq may, laakiin waa la wada had marka la isqaban, markay arrintu qabasho tahay ee nin arrin uu ku gabsan yahay loo malayo in la qaban, de mowqif adag baa loo istaagi. Fahaara alxayaani, labadii qabiil baa isu booday, al Aws iyo walkhasraj, xataa hamuu intay ka doonaan ba an yaqtatilu, inay dagaalamaan, warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaa'imun, rasuulkuna uu taagan yahay, cala lmimbari. Falam yazal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muuna ka zuulin, yukhafidhum, arrinka inuu dejinayo, xataa sakatu, intay ka aamusaan. Wasakata, rasuulku waa ka aamusa. Qaalad waxay tiri: wabakaytu yowmi dalik, maalinkaygaana waan ooyey, laa yarqau lii damcun, ilintaydu iyadoon go-ayna, walaa aktaxilu binowmin, hurdana ku kuulanayn. Uma bakaytu leylatii waan ooyey almuqbilata ee soo qaabishahay, laa yarqau lii damcun walaa aktaxilu binowmin. Waa imise isku dardar intayna indhaha isa saarin gabadhaa waxaa ku dhacay sidiiqada. Wa abawaaya, labadaydii aabbana, yadunaani, waxay u malaynayeen, ana albakaa oohintu faaliqun kabidi beerkayga inay jeex. Fa baynamaa huwa jaalisaani, waqti ay fadhiyaan labadaydii aabba, cindii agtayda, wa ana abkii, ana aan ooyayay, istaadanad calaya imra'atun, islaam baa iga idan dalabtay, min al ansaariya, faadintu lahuma, waanu faadintu lahaa, gabadhii baanu idinay. Fajalasad, way fadhiisatay, tabki, iyadu ooyeys, ooyinta ugu helin la wax kala ma tari kartay. Qaalad waxay tii: fa baynaa naxnu calaa dalika, annagoo sidaa, dakhala calayna rasuulullah baa noo soo galay sala allahu alayh wasalam, fasallama, wuu salaamay, uma jalasa, wuu fadhiistay. Qaalad waxay tihi: walam yajlis cindii, agtaydana munaba fadhiisanin, mundu qiila li maa qiila, wixii la ii yidhi inta layga yidhi wax la ceebeynay weli ilama fadhiisan. Waqad labita shahran, bil buuba nagaa, laa yuuxaa ilayh, aan loo waxyoonaynin, fii shacni, shacnigayga, bishayin. Qaalad waxay tihi: fatashahada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa tashahudsaday, uma xiina jalasa, kolkuu fadhiistay. Uma qaala wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, yaa Caaisha, fa inahu shaniya qad balaqanii canki, waxaa iga soo gaaray kadaa wa kadaa, xaggaaga war baa iga yimid. Fain kunti beri'atan, haddaad beri tahay, fasayubari'uki illaahu, Ilaahay baa ku beri yeelay. Wain kunta, haddaad tahay, almamti, mid ku dhacday, bidanbin, fastakfir illah, ilahay dambi dhaaf ka dalabo, watuubi ilayhi, isaga u noqo. Faina alcabda ida actarafa bidanbin, addoonku dembiga markuu qirto, uma taaba, uu toobad keeno, taaba allahu caleyh, Allah ka tooba aqbale. Qaalad waxay tiri: falamaa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaalatu, nabiga hadalkiisi markuu dhameeyey, qalasa damciye, ilintaydii baa go'day, xataa maa uxisu minhu, intaana ka kasin, qadratan, dhibicna. Faqultu, waxaa lagu yaqaanaa ruuxa doodyahanka ah. Faqultu liabii, aabbahay waxaan u yidhi: ajib canii rasuulallahi, rasuulka ilahi xaggayga uga jawaab, sala allahu calayhi wasalam, fii ma qaala wuxu. Faqaala wuxu uhi: wallahi ma adri, ma garanayo, ma aqulu lirasuulillahi, waxaanu dhaho, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu liummi, waxaanu yidhi: ajiibi canii rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka baladooyi xaggayga uga jawaab. Faqaalat waxay tihi: wallahi ma adri ma aqulu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi, bay tiri, waana jaariyatun, anu gabadh baana, xadiidatu sini, da'yare, la aqra'u kaiiran min alqur'aani, in badanoo qur'aana maana aqriyeynin. Waxaan idhi: inii anigu wallaahi baa dhaaray, laqad caraft, waxaan gartay, annakum idinku qad samictum bihada, warkaa inaad maqasheen, xata istaqara fii nufuusikum, nafaftiina intuu kaga sugnaaday, wasadaqtum bihi, aad ka rumaysaan. Fain qultu lakum, haddaan idin idhaahda, inii anigu beri'atun baan ahay, wallahu yaclamu inii beri'a, inaan beri ahay ilaahay baa ogi, laa tusadiquunii bidalika, arrinkaa igu rumayn maysaan. Walaakin ictaraftu lakum, walain ictaraftu lakum, haddaan idin qirta, biamrin, amar, wallaahu yaclamu, ilaahay uu ogyahay, anii beri'atun, inaan beri ka ahayna, latusadiquunani, waad ii rumaynaysaan. Wa inii wallahi baa dhaari, ma ajidu lii, ma helaya, li aniga iyo walakum idinka, maalan, tusaale, ilaa kamaa qaala Abu Yuusuf, Yuusuf aabiye waa Nabi Yacquub hadalkuu yiri mooye, fa sabrun jamiilun, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Intaa waxaanaynu dhaaba garan maayo. Qaalad waxay tihi: uma taxawaltu, waan wareego, fadajactu calaa firaashi, gogosheedii baan iskaga seed. Qaalad waxay tihi: wa ana wallahi baa dhaara, xiinaidin waqtiga, aclamu anii beri'a, Inaan beri ahay waan ogahay, wa ana Allaha Ilaahay mubari'i inuu beri yeelina waan filahayay bibaraa'atii, baraa'adayda sababkeed. Walaakin wallaahi baa dhaare, maa kuntu maan ahayn adunnu mid malaysa an yunzala anu shani an yunzala in lagu soo dejiya fii shani shanigayga waxyun in lagu soo dejiya maana filayna yutlaa la aqrinay. Wala shani shanigaygu kaana wuxuu axqara fii nafsi, naftayda mid iga xaqiran, min an yatakalama Allah, Ilaahay inuu kaga hadlo, caza wajalla, fiya dhexdeeda biamrina yutlaa la aqrinayo. Walaakinii kuntu waxaana arjuu mid filata an yaraa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu arko fi nawmi, noomka, hurdada, ru'ya yubari'uni illaahu biha, Ilaahay ugu beriyeelaya. Qaalat waxay tihi: fawallaahi maa raama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku muuna faaruqin majlisahu, goobtiisii, walaa kharaja min ahli lbeyt, beytka dadkii ku sugnaa muuna ka bixin, axadun ruuxna, xataa anzala allahu caza wajalla calaa nabiyihi sala allahu calayh wasalam, intuu Ilaahay nabiga waxyi kusoo dejiyey. Fa akhadahu waxaa qabtay maa kaana yaakudu wixii qaban jira min alburaxaai dhidid cinda alwaxyi, waxyiga agtiisa, xataa inahu layataxadaru, rasuulka uu ka dhidhibcayo, minhu xaggiisa mithluljumaani, jawhartoo kaleo, min alcaraqi dhidida, fi lyowmi shaat, maalin qabow yuu dhididkaasi ka socday, min hiqaali qowl, hadalka culayskiisa, alladii kaasoo unzila caleyhi lagu soo dejinayo. Qaalat waxay tiri: falamaa suriya can rasuulillahi, markii laga feyday, sala allahu calayhi wasalam, wahuwa yadxak, isagoo qoslay, fa kaana awala kelimatin takalama biha, kelimo uu hadlay tii u horreysa waxay ahayd an qaala inuu yidhi: abshiri ya Caaisha, Caaisha bishaaraysa, ama wallaahi faqad bara'ak, Ilaah baa ku beriyaal. Faqaala liummihi, hooyadii baa ay tiri: quumii ilayhi, rasuulka u kac. Faqultu waxaan wallahi laa aquumu ilayhi, isaga u kici maayo, walaa axmadu, una mahadnaqi maayo, ila Allah, Ilaahay mooye. Huwa Ilaahay alladii kii weeye anzala baraa'atii soo dejiyey. Qaalat waxay tihi: faanzala allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun minkum, koox idan ka mida wey, 10 aayaatin, 10 aayadood buu soo dejiyey. Faanzala allahu caza wajalla, Ilahay wuxuu soo dejiyey haaulaai alaayaat, aayadahaasu ku soo dejiyey baraa'atii, baraa'adeyd. Qaalat waxay tihi: faqaala Abu Bakrin wuxuu yihi: wa kaana yunfiqu calaa Misdaxin, Misdax buu biili jiray, liqaraabatii minhu, qaraabadii la aha daraaddeed, iyo wa faqrihi, baahidiisa. Wuxuu yihi: wallahi laa unfiqu calayhi shay-an, wallahi inaana waxba siinayn abadan weligay, bacda aladii qaala licaaisha, Caaisha intuu qadfay dabadeed. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey walaa yaatali ayna dhaarani ululfadli minkum, kuwa fadliga oo saaxiibkoo idan kamida, iyo wasacati wusciga, an yu'tuu inay siiyaan ayna ka dhaaran ulilqurbaa, ilaa qowlihi alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum intay kasoo degto. Qaala Xibaan bnu Muusa wuxuu yihi: qaala Cabdullahi bnu Mubaarak wuxuu yihi, waa Marwasigii, haadihi aayadan arja aayatin, aayad midda ugu raja badan weeye fii kitaabillahi ku sugan, ilaan alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum baa ku sugan waa tahay. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yihi: wallahi baa dhaara, inii la uxibu, anu waxaan jeclahay, an yakfir allahu li, alla inuu ii dhaafay. Farajaca ilaa Misdaxin, Misdax buu u celiyey annafaqata, biilkii, allatii taasoo kaana u ahaa yunfiqu caleyhi mid nafaqeeya. Wa qaala wuxuu yihi: laa anzicuhaa, ka siibi maayo, minhu isaga abadan, weligay ka dayn maa. Qaalat Caaishatu waxay tiri: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa sa'ala Zaynab binta Jaxshin, wuxuu weydiiyey zawja nabiyaha sala allahu calayhi wasalam can amri arrinkay, maa calimti waxay ku ogtahay, aw maa ra'ayti waxa ay maa calimti maxaad ka ogtahay, khitaab wey, maa calimti Zaynabay maxaad ogtahay, aw maa ra'ayti maxaad Caaisha ku arag. Faqaalat waxay tiri: yaa rasuul Allah, axmay samci, maqalkaygaan ilaalinaya, wabasari, araggayga. Wallahi waa dhaaree, maa calimtu ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogi. Gabdhihii la isla qabay saa isu tahay, waa dad hada saxaabada rasuulka aw kuwa hadda jooga macaalumad, haddii mid wax ka sheegi, mid la tuumaysta, mid kale haddii wax ka sheeg yidhaahdo, balaayo oo dhan iyo annagaa xogta og dooran lahaydoo waxay meesi kartay meesi lahayd, iyagoon waxoor laga sheegin bay kala bixi lahayiin waa tahay. Qaalat Caaisha waxay tiri: wahiya iyadu allatii tii weeye kaanad ahayd tusaamiiniin mid ila dheerartanta oo ila faantanta oo ila gorgortanta min aswaaji nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa gabadhii nabiga igula tartamaysay bay tiri. Ma ark facasabaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliya, bilwaraci, xalaal miradku Ilaahay ku ilaaliya. Wa tafiqad, laakiin waxay gudagashay ukhtuhaa, walaasheed Xamnato ahayd, bintu Jaxshin, ayna Jaxshi ahayd, tuxaaribu lahaa, iyada daraaddeed inay u dagaalam. Fahalakad, iyada halaagsantay bay tiri, fii man halaka, dadkii halaagsamay dhexdeed. Balday hadda tii laga qabayna way isilaalisay, Ilaahay waa ilaaliyey. Xamna laakiin dhex gashay oo bilowday. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bn Yunusna ruuxii ku xigay iyada ahayd xagga faafinta markii laga hadlaayo. Labadooda dadka kale oo dhan ninba meel buu kasoo yargelayay, laakiin iyaduna qumaatii ugu xaydxaydatay inay faafiso. Ma ark gabadheeda waxay la rabtay markaa Zaynaba inay u heliso Caaisha intay marka intii khadka laga saaro Zaynaba markaa inay meeshii booskii buuxiso, ila labadooda ay sayeysay Caaisha sheegtay. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi: fahadaa kaasi maa kii wey intaa ilayna annaga na soo gaara min amri haaulaai rahbi, jamaacaadkaa aan idiin sheegay mashaa'ikhdeeda warkii iga soo gaaray kaasoo ahaa ama yacnaha dadka ahlu ifkiga. Wa qaala wuxuu yihi fi xadiidi Yunus: ixtamalat lxamiya kabtii.
Wabi qaala xadathanii Abu Rabiic Alctakiyu qaala xadathana Fulayx bnu Sulaymaan xaa وxadathana Alxasan bn Caliyin Alxulwaaniy wcabd bni Xumaydin qaala xadathana Yacquub bn Ibraahim bni Sacdin qaala xadathana abi can Saalix bni Kaysaan, kilaahumaa can Zuhriyi bay ka wariyeen labada. Fulayxi waxaa ku raacay saad aragto Saalix soomaa. Kilaahumaa can Zuhriyi bimili xadiidi Yunusa wa Macmarin, Yunus iyo xadiid Macmarkoodii labadooda xadiidkii hore soo socday warinayeen, biisnaadihimaaba iyaguna kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Fulayxin waxaa ku sugan ijtaharat alxamiyatu kamaa qaala Macmaru, Macmar buu markaa ku raaca. Wa fii xadiidi Saalixina ixtamalat alxamiyatu ka qowli Yunus, isna Yunus buu ku raaca. Wazaada fii xadiidi Saalixin wuxuu kordhiyey qaala Curwatu wuxuu yidhi kaanat Caaishatu waxay takrahu mid neceb an yusaba cindaha agteeda in lagu caayo Xasaan. Xasaana raggii dhex galay kamid ahaa way diidi jirtay in la caayo. Wataquulu waxay odhan jirtay inahu qaala Xasaan ninkii yidhi wey fa ina abi aabbaha iyo wawaalidihi iyo wawaalidahu waalidkiisii iyo wa cirdi cirdigaygu licirdi Muxamadin wiqaaun ilaashimo ayuu u yihin minkum idinka xaggiina laydinkaga ilaal ninkii yidhi weeye nabigu difaacay iska jiray odhan jir. Wazaada aydan wuxuu kordhiyey qaala Curwatu wuxuu yidhi qaalat Caaishatu waxay tiri wallahi ina rajula ninka alladii ninkoo qiila lahu loo yidhi maa qiila wixii la yidhi waa saxaabiga la qadfee la yaquulu wuxuu odhan jiray subxaana Allah fawaladii nafsii biyadii baan ku dhaartay maa kashaftu maba faydin can kanafi unthaa qadu weligeyba islaan marada kama qaadin buu dhihi jiray. Jooji, laa xaraam walaa xalaal, xasuur buuba aadaa la yidhi gebigiisuba. Qaalad waxay tihi uma qutila bacda dalika, intaa dabadeed waa la dilay shahiidan isagoo shahiida fii sabiili illah. Wa fii xadiidi Yacquub bni Ibraahima waxaa ku sugan muuciriina iyagoo hore oo gudagalay fii naxri daylati kabtii muuqiriina. Wa qaala Cabdirazaaqi wuxuu yihi muuqiriina. Qaala Cabdu bni Xumaydin wuxuu yihi qultu licabdirazaaqi baanu ihi maa qowlahu muuqiriina, muuqiriina macnaheedu waa maxay? Qaala wuxuu yihi alwaqratu shiddat alxar, kulaylka daran wey. Wabi qaala xadathana Abu Bakrin wa Abi Shaybata wa Muxamed bn Alcalaaq qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha qaala waxay tihi lamaa dukira markii la sheegay min shacni shacnigayga alladii dukira wixii la sheegay wamaa calimtu bih anigiina ma aanu ogeyna qaama rasuulu llahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam khatiiba fatashahada huwa tashahudsado faxamidallah allu naadiya wa afna calayh alluu ku ammaanay bimaa huwa ahluhu wuxuu eliya ku sheegay. Uma qaala wuxuu uhi amaa bacd ashiiru calaya warbaliyo ishaara fii unaasin dad oo abanu tuhmay ehli ahli ani ehelkayga dad tuhmay oo ceeb ku sheegay dadka maxaan ka yeelaa? Waymallahi baa dhaare maa calimtu calaa ahli ehelkayga kuma ogi min suu'in xumaan qadu weligay. Wa abanuuhum waxay ku tuhmaysteen biman ruux oo wallaahi baa dhaare maa calimtu calayhi aana ku ogeyn min suu'in xumaan qadu weligay ninkay ku tuhmeenna wax ceeba kuma ogi. Walaa dakhala beytii qadu gurigaygana weligay maba soo gelin ilaa wa ana xaadirun anigoo jooga mooyeen. Walaa kuntu fii safarin safara maanaba maqnayn oo Madiina maana ka maqnayn ilaa qaaba maci macayguba ninkaasi maqnaan jiro wuu raaci jiray. Wasaaqa alxadiida biqisati. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan xadiidkan Hishaam walaqad dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam beyti, rasuulku gurigaygu soo galay bay tiri. Fasa'ala jaariyatii, jaariyadii uu weydiiyo waa bariya. Faqaalad waxay tiri wallahi maa calimtu calayha kuma oga cayban wax ayada ilaa annaha kaanad waxay ahayd tarqudu tii seexata xataa tadkhula shaatu inta neef ari uu kasoo galo fata'kulu cajiinaha qooshkeeda ay cunta. Aw qaalad waxay tiri khamiiraha khamiirkeedu waa qooshka. Shakay Hishaamun baa ku shaki. Fantaharaha gabadhu markay saa u hadashay gabadhaa la odhan jiray Bariira fantaharaha waxaa guurguuray bacdu asxaabi nabiga asxaabtiisa qayb ka mida yaa guurguuray oo faqaala wuxuu yihi bacdigaas ustuqi u run sheeg rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam xataa asqatuu lahaa intay ku ridaan bihi bilifki intayba ku sigaan maa waxaasi ma jire hoosta gabadha intii laga taabtay wax sheeg waxayba ku sigeenba iyadii lafteeda inay ku ridi mayna ku ridin wayse ku ridi gaareen buuri. Faqaalat waxay tihi subxaana Allah ilaahbaa nasahana wallahi maa calimtu ma ogi calayha korkeeda ilaa maa yaclamu saa'ibu ninka dhalaaliya calaa tibri dahabi dahabka waartay alaxmari ee cas midka dhalaaliyo midka hadda wax ceeba lahayn way nasahday aad bay u fogeysay. Waqad balaqa alamru arrinku wuxuu gaaray dalika rajula ninkaa isaga alladii kaasoo qiila lahu loo yiri isna wax laga sheegay. Faqaala wuxuu ihi subxaana Allahi wallahi waa dhaare maa kashaft maba faydan canka nafi uthaaqadu. Qaalat Caaisha waxay tihi waqutila shahiidan fii sabiili illahi baa lagu dilay. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan riwaayadan aydan maqula min aziyaadati oo dheeraad ah. Wa kaana aladiina kuwii waxay ahaayeen takalamuu bih ifkiga dadka ku hadlay Misdaxun waxamatu waxasaan. Wa ama munaafiqu Cabdullaahi bn Ubay kaa warkiisa jooji fahuwa isagu alladii kii weeye kaana ahaa yastawshiihi mid baxdi dhalba wuu raadin ribar adu waxa ma haysaa kolba isagu uu baadhbaadhayo inuu wax soo saaro oo uu faafiyo iyo isaga shaqadiisu ahay. Wayajmacuhu wuu kulminayo wahuwa isagu alladii kii weeye tawallaa kibrahu tawallay iyo waxamatu iyo xamno iyaduna labaysay ximna yaa iyaduna la ururinhaysay.
Baabu baraati xarami nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga dadka xaramkiisa baraa'adiisa min aribati shaki u berkaya. Wax nabiga dadka xaramkiisa hareerihiisa ahaa tuumo beri buu ka ahaa, waa laga beriyaa. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Cafaan qaala xadathana Xamaad bnu Salamata qaala akhbarana Thaabitun can Anasin ana rajula nin baa kaana wuxuu ahaa yutahamu mid la tuumaysto biummi waladi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, gabadh uma waladadii rasuulka tumay ahayd, uma waladadii rasuulka tumay ahayd, Maariya Alqibdiya soo ma ahay? Waxyaalaha adoona nabiga ilma u dhashay uma waladadu waa Maariya Alqibdiya. Nin qibdi oo ay gaarka ka dhawaan jiray unba u gelgeli jiray, deedna waa la tuumaystay. War muxuu kaba dhalan kara ka doonaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam licaliy, nabigu Cali baa wuxuu ku yidhi: idhabta wa fadrib cunuqahu, ninkaa qoorta ka soo jar, ninkaa meeshaa gelgelaya ee la tuumaystay kurka ka jar. Faataahu Caliyun, Cali baa u tegay, fiidaa huwa waaba isagoo fii rakiyin ceel ku dhex sugan oo yatabaradu fiiha ku dhex qabaysanay, isagoo ceel intuu ku jira qabaysanayo ugu tegay. Faqaala lahu Caliyun, Cali baa ku yidhi: ukhruj, soo bax. Fanaawalahu yadahu, gacantuu qabto, fa akhrajahu, ceelkiibuu ka soo bixi. Fiidaa huwa majbuubun, waaba isagoo la jaro waxbaba aan lahayn. Ninkii markii la baaray waxbaba kuma yaalla, waa meel cidla, laysa lahu dakarun, dakarba uma sugnaanin. Fakafa Caliyun canhu, Cali wuu ka hadhay, waxba muna dilay. Maxaa la dilay? Waxba ma haye. Uma ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu u tego, faqaala wuxu uri: yaa rasuul Allah, inahu lamajbuubun, ninku waaba majbuuba, waa go-an yahay, maa lahu dakarun, dakara uma sugnaan. Yaa la iska sii daayay, maxaa laga dilay? Waxba male. Marka waxaa weeye haddii ninka hala dila, rasuulku muxuu u lahaa? Aad baa xadiidka fiqigiisa looga hadlay, tuhmadu ku koriyey dadka tuhmada xamxamleyna gabadha ninkan baa kula jiraan iyo dadka wax sheegaya yuu rasuulku u taxqiijinaya ninku waxbaba inuu dhahay meel cidlaa uu yahay, oo deedna dadku ay ogaadaan markaa waxba ima sameyn. La iska nastay. Wallahu subxaana wa tacaala.